Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aynu kaga hadli doono falanqayn cayaaraha aynu ku samaynayno. Waxaana si toosa inooga daawanaysaan barta aynu ku leenahay Facebooka. Dhammaantiin soo dhowaada sidaad u dhan tihiin. Waxaa naga xasuusa inaad barnaamijka qayb ka tihiin daawadayaal, oo had iyo gooraale wixii su-aalaada qabtaan aad soo weydiin doontaan martida barnaamijka ka qayb galaysa. Waxaynu falanqayn ballaaran ku samayn doonaa horyaalka kubadda cagta waddankan Ingiriiska oo meel xasaasiya maraya iminka. Waxaan kaloo eegi doonaa horyaalka La Liigaha waddankaasi Spain, Serie A-ga waddanka Talyaaniga iyo weliba Bundesligaha waddanka Jarmalka. Bishan January waxaa lagu yaqaanaa inay tahay bishii uu furmi jiray inta badan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Kooxo badan ayaa la filayaa inay qaanada furi doonaan oo boorsooyinka lacagta ay markaasi soo bixin doonaan. Waxaa la isweydiinayaa, Pogba xaggee buu tegi doonaa? Ma Real Madrid buu u socdaa mise Man United ayuu joogi doonaa? Arsenal ma faraqi doontaa lacag oo ma dhici karta inay isxoojiso bacdamaa difaaceeda dhibaato laga sheegayo? Lampard iyo Chelsea cunaqabataynta waa laga qaaday, maxaa laga filan karaa iyaga qudhooda? Liverpool, Jurgen Klopp ma ku qanacsan yahay ciyaartoydiisa, isla markaasna hogaanka ma ku sii adkaysan karaa sidaasi, mise suuqa intuu galo ayuu laba saddex ciyaartoy kusoo kordhin doonaa tiimkiisan la qaban la'yahay ee la loodin la'yahay, isla markaasna laga badin la'yahay? Pep Guardiola dhaawac baa haysta, Laporte ka maqan, laakiin maxaa laga filan karaa isaga qudhiisa? Man United way daala dhacaysaa, way badinaysaa, dhibaatooyin kalena way haystaan, laakiin haddana suuqa ma geli kartaa qudheedu? Jose Mourinho Tottenham ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Yaa dhici doona horyaalka? Yaa soo bixi doona? Champions League yaa qaadi doona? Waxaan kaloo ka hadli doonaa oo caawa aan idiin haynaa mas-uul ka tirsan xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, isla markaasna kaalin weyn ka qaatay isku ururintii dhallinyarada ka qayb qaadatay ciyaarihii ugu dambeeyey ee xulka qaranka Soomaaliya uu markaasi yeeshay oo guulo qaarkood uu gaaray. Waa muhiim inaynu caawa markaasi ka hadalno xulka qaranka ee Soomaaliya oo marka la filayo inuu rajo fiican leeyahay. Waxaan kaloo eegi doonaa oo si toosa markaasi aan u sii doonaa fursad daawadayaal ka mid a daawadayaasha barta Facebooka inagala socda ee BBC da haddii goolana ku taxan, oo iyaga qudhooda diyaar u ah in markaasi aynu halkan ka soo dayno muuqaaladoodii iyo ra'yigoodii iyo kooxaha ay taageerayaan. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Felis Faarax oo aad ku taqaanaan in ay markaasi ciyaaraha inta badan falanqayso, kana mid ah kugu darataa taageerayaasha Arsenal waya, laakiin markay mikrofoonka timaado inta badan waa falanqeeya ciyaaraha, dabcan dhexaad bay noqon doontaa. Maxamed Axmed Daysane waad garanaysaan, waa falanqeeye kubadda cagta muddo dheer BBC da ka tirsanaa, isla markaasna u falanqayn jiray ciyaaraha. Qadka Skype-ka ee magaalada Toronto ee wadankaasi, magaalada Ottawa ee wadankaasi Canadana, waxaa ku jira Cusmaan Xasan Cali. Cusmaan Fantastic ayaa la yidhahdaa. Waa weriye in muddo ciyaaraha wax ka qoreeyey. Wuxuu maamulaa islamarkaasna uu ka shaqeeyaa barta YouTube-ka ee Laacib TV YouTube. Waxaa kaloo isna ku jira qadka Skype-ka ee magaalada London Siciid Haybe Siciid Seno oo aan idiin sheegay inuu ka tirsan yahay, islamarkaasna caawa weliba fanaanadu wata iyo maaliyaddii xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waad mahadsantihiin. Waxaase iga xasuusa barnaamijka inuu isku soo dabariday uuna soo saaray Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin. Ra'yigiinna waxaad ku soo qori kartaan barta Twitterka iyo Facebooka oo toos aynu ugu jirna haatan, gaar ahaan barta Facebooka. Twitterka qudhiisa waa kusoo qori kartaan su'aal iyo weliba wixii aad qabtaan ee markaasi ay ku saabsan tahay ra'yigiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan marka hore ku bilaabo Siciid Haybe Siciid Seena. Soomaali badan ayaa aad u farxaday markii ay maqleen in xulka qaranka ee Soomaaliya uu qarka u saaran yahay markii ugu horreysay inuu u gudbo heerka isreebreebka koobka adduunka. Zimbabwe ayay kula ciyaareen gurigeena labaad oo Soomaaliya hadda ay ku ciyaarto ah Jabuuti. 1-0 ayay Soomaalida ku badisay. Waxaa markaas isqabsatay dal iyo dibad, ciroole iyo caruur, yar iyo weyn, in Soomaaliya ay tegi karto koobka adduunka. Talow ma suurtageli lahayd Qatar oo Soomaaliya markaa koobka adduunka ka qayb gasho? Siciid Seeno muddo ayuu wuxuu ku jiray ururinta, wuxuuna shaqadiisa inta badan ka shaqeeyaa waxa weye in ciyaartoyda da'yartaa uu kala gado, kooxaha uu kala geegeeyo. Laakiin xulka qaranka ee Soomaaliya ayuu muddooyinkan ugu dambeeyey wuxuu ka caawinayay isku ururinta ciyaartoyda, wuxuuna ka noqday markaasi inuu noqdo madaxa qaybta horumarinta. Weliba ciyaartii ugu dambeysay ee tartanka bariga ee bartamaha Africa, Siciid Seeno wuxuu aad iyo aad uga shaqaynayay waxay ahayd in xulka Soomaaliya uu toos maamulay. Siciid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, soo dhowo. Marka ugu horeysa waxaan jeclaan inaan ku weydiino, maxaa hadda is leedahay way isbedeleen Oo xulka qaranka ee Soomaaliya waa la oran karaa rajadiisu way fiican tahay dadka caawa ku daawanaya.
Mawlid, waad mahadsan tahay. Dhammaan Cusmaan Dayson iyo Felis waa salaamaya iyo dadweynaha Soomaaliyeed barnaamijka la socda. Mawlid, wax badan baa isbedelay. Markii ugu horreysay aan isticmaalno ciyaartooy dibadda waddanka ka imanaysa waxay ahayd September markaan kula ciyaarnay Jabuuti Zimbabwe. Dad badan baa waxaa is lahaa waxba isma bedelayaan, sidii uun bay noqon doontaa, waa laga badin doonaa. Laakiin wax weyn baa meesha ka muuqday. Waxaa ka muuqday xitaa in ciyaartooydii Zimbabwe nala ciyaaraysa qaybtii hore ee ciyaartooydeena Soomaaliya laftooda ku yiraahdeen ciyaartoo socota, idinka Soomaaliya kamaydan imanin. Marka halkaa waxay ku tusaysaa in difference weyn uu jiray. Marka waxaa isbedelay, waxaan guuleysanay ciyaartii ugu horreysay oo World Cup soo bixitaankiisa loo tartamo.
Oo taariikhda markii ugu horreysay.
Oo taariikhda markii ugu horreysay Soomaaliyeed ah. Taas waxay isjeclaysiisay, ay indhaha u furtay dhalinyartii Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Marka groupkii markaan u gudubnay ciyaartii dambe qaybta labaad aan Zimbabwe tagnay, rajadeena waxay ahayd dabcan inaan 2-1 haddiina looga badiyo kusoo baxno ama barbardhac kusoo baxno.
Si fiican.
Laakiin dadaal aan muujinay dartii daqiiqadii ugu dambeysay ayaa ciyaarta waa la kala badiyaa. Mistake aan sameynay dhexdeena aan sameynay ciyaartooyda iyo bedel macalinka uu ku qaldamay na lagaga badiyay, laakiin waa ciyaar. Marka meel fiican baan soo gaarnay oon hore loo soo gaaray.
Siciid, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo jirtay iyadoona tartanka bariga ee bartamaha Africa oo weliba adigu aad ka mid ahayd dadka ciyaartoyda hogaaminayay. Ciyaarihii ugu horreeyey Jabuuti ayadoo 1-0, 0-0 aynu la galnay sidaan is leeyahay. Burundi 2-0 baan kaga badinay. Uganda ayaa 2-0 Soomaaliya kaga badisay. Kadibna Eritrea oo haddii Soomaaliya ay badin lahayd ay u soo bixi lahayd wareegga ugu dambeeya oo afardhabaadka, oo markaasna ay dhici lahayd in Kenya kale kusoo aadi lahayd, Soomaaliya kusoo aadi lahayd, ayaad gaarteen. Marka ciyaartii Zimbabwe ka soo bilow, maxaa markaa isbedelay oo aad samayseen markaa oo aad qarka ugu saarnaateen inaad Eritrea in laga badiya ay ahayd?
Waxaa isbedelay marka ugu horeysa maamulka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo ogolaaday in ciyaartooy dibadda laga keeno la isticmaalo oo tiradooda ay badan tahay, xitaa haddii ay noqoto in kuwa dibadda ka yimaada ay waddanka o dhan matalaan. Taas waxay suurto gelisay guusha aan gaarnay markii ay noqoto iyo sida quruxda badan aan ciyaarnay markaan Jabuuti joognay iyo markii aan Zimbabwe joognayba. Markii Jabuuti aan joognay, goolhayaha bortierigeena unbaa Soomaaliya ka yimi, inta kale ciyaartooydii qurbaha ka timi aan anigu soo ururiyay ba ahayd. Taas micnaheedu ma ahayn in kuwa Soomaaliya aanay fiicnayn, laakiin waxay ahayd inuu macallinku doortay inuu kuwan ciyaarsiiyo, uu arkayay inay iyagu matali karaan waddanka. Ciyaartooyda Soomaaliyeed ee meesha Soomaaliya ka timi iyaga nala socdana ay ku faraxsanaayeen. Marka isbeddelka quruxda badan uu dhacay.
Saciid, iga raalahow, haddaan ku weydiiyo su-aal, maxay tahay farqiga u dhexeeya cayaartooydan laga keenayo wadamada dibadda laga keenayo iyo kuwii ku koray wadanka? Ma dhanka tayada, dhanka farsamada miyaa dhib ka jiraa? Ma waxaa ka jira dhanka calashaan fitnesska miyaa dhib ka jiraa? Markaa hadda u fiirsato dhex gashay, maxaa keenaya in ciyaartooy badan oo hal keliya maahane inta kale looga baahdo inay noqoto ciyaartooy dibaddana looga keenay? Ayaguba waa Soomaali, laakiinse waxaan rabi lahaa inaan ogaado gaabka u dhexeeya iyo waxa la rabo inaan ka soo baxno ee aan u geyno ama laga dhiso ciyaartooyda joogta waddanka gudihiisa.
Sax, Felis, waa mahadsan tahay. Waa su-aal muhiima meesha ku jirta. Marka ugu horeysa, dhanka liiga markuu noqdo waddanka laga ciyaaro, liig walba qiimuu leeyahay. Liigeena Soomaaliya marka ay qiimo ahaan noqoto, marka loo compare gareeyo liigyada kale adduunka, aad u liitaa. Marka ciyaartooyda ka ciyaarta mar walba liiga waxay noqonayaan kuwa iyaguna liita marka loo fiiriyo liiga kale adduunka ay ka ciyaaraan. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee qurbaha ka timi qaarkood liiga fiican bay ka ciyaareen oo heerka koowaad, qaarna labaad iyo saddexaad bay ka ciyaaraan. Marka horta marka ugu horeysa markay noqoto ciyaartooyga halka uu joogo, tababarada uu qaato, cuntada uu cuno, nasashadiisa, jirkiisa siduu yahay, waxaasoo dhan way ku kala duwan yihiin, maadaama waddanku waddan dhibaato ka dhacday oo ahaa. Ciyaartooydeena waa ciyaartooy fiican, laakiin waxyaabo badan baa u saamixi waayey inay la tartamaan ama la simnaadaan marka ay noqoto dhinacaas.
Way Sicid, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Maaliyaddan inta badan muddooyinka ugu dambeeya caan bay noqotay, hadda iminka xiran tahay, suuqyada aad baa loogu iibsanaya, dad badanoo wataan oranay, baraha bulshada aad baa loogu watay. Xulkii waxaa moodaa hadda rajadiisa inay aad usoo dhisantay. Runtiina adiga iyo rag badan oo guddoomiye Siciid Cabdiqani Siciid Carab ka mid yahay iyo maamulkaba aad iyo aad runtii u dadaasheen una mahadsantihiin. Maxaad imika rajaynaysaan markaa?
Rajadeenu waxay tahay Horta Afrika berigii hore waa nalagu tashan jiray. Waxaa la oran jiray Soomaaliya nagu soo aadmatay, waa la farxi jiray.
Dhibcaha lagu tirsan jiray.
5 baan ka dhalinaynaa, 10 baan ka dhalinaynaa. Hadda markaan Uganda tagnay laftirkeeda xoogay shaki baa ku jiray wadamadii aan la ciyaaraynay barigii Bartamaha Afrika, laakiin markay arkeen awoodeenna, 0-0 baan Jabuuti la galnay, Burundi 1-0 baan kaga badinay, Ugandana 2-0 bay nagaga badisay. Ciyaartii Eritrea ciyaar qurux badan bay ahayd. 10kii daqiiqa ugu horreysay aan fursado qaali helnay, laakiin nasiib darra barbardhac bay ku dhamaatay. Eritrea barbardhac bay kusoo baxaysay. Maanta waxaa jira ciyaartooy badan oo Soomaaliyeed oo 20 iyo wixii ka yar, 23 wixii ka yar, oo xitaa qaarkood ay wadamo kale rajo ka lahaayeen oo rabeen inay matalaan.
Weliba Eritrea Weliba Eritrea oo aan Soomaaliya 0-0 la gashay, weliba difaacay ku jirtay, aan ognahay 15-ka daqiiqa in Soomaaliya fiicnayd. Waxaa jirtay xitaa in markii dambe Kenya ay ka badisay, saan filayo, ayna tagtay finalka.
Eritrea Kenya 4 bay kaga badisay. Annaga waxaan kalsooni waxaan qabnay ah in Eritrea aan ka badino, way suurtageli weyday calaf ahaan, laakiin Kenya kalsooni weyn baan ku qabnay inaan ka badino.
Kenya ma dhaafi lahaydeen markaas?
Kenya waxaan aaminsanayn ugu yaraan 5 inaan kaga badino.
Waayo, aad u mahadsan tahay. Ma kaa dhammaynayo mataqaanaa hadalka. Marka waxaan jeclahay inaan intaas iigu jirta. Waayo, aad u mahadsan tahay, Cismaan Fantastic, iyo adigoo saaxib iigu jira. Waxaan jeclahay inaan stuudiya usoo wareego. Phyllis Farax, Premier League marka aynu nimaadno, bal arrimaha Soomaalida waa laga yaabaa inaan ku laabanno. Premier League haddaan usoo laabanno, Liverpool ayaa inta badan la hadal hayaa, la celin layahay. Bishan January bisheedii kale ayaa ugu dambeysay in laga badiyo. Maxaa isbedelay Liverpool oo uu Jurgen Klopp kusoo kordhiyay kooxdan?
Waxaa isbedelay maskaxiyan. Horta isbedelka weyn ani marka waxaan u arkaa inuu ka imaanayo Man City oo hamigii ay lahayd labadii season hore aan lahayn, because kooxda keliya oo hadda gameka ugu dambeeyo laga raayay oo ahayd janaayadan, janaayadeedii Man City bay ahayd. Marka Man City Man Citydeedii hore ma aha. Waxaan ognahay in saddex jeer oo isku xigta koox Premier League raysay, saddex season oo isku xigta inaysan jirin. Marka maadaama difaac ahaana ay booskii ay ka liitaan Manchester City, waxay u ogolaatay inay Liverpool gurigeeda oo kaleeto saddex gool ay inta uga dhalisa ay ka rayso. Waxaa kaloo oo tiiman badanoo waxaa jira waagii horeete laga yaabay Liverpool inay celiyaan oo ayaguna aad iyo aad u daciifay oon maaragtay sidooda hore ay u ciyaari jireen oo kale aan ula ciyaarin. Liverpool oo sida hore ka fiican iyo tiiman badan oo hoos u dhacay daraaddeed ayaa waxaa keentay hadda 14 point miya waxay ka koreeyaan?
13.
Iyo game weliba ay gacantana ku haystaan oo dheeraada. Marka si u fiirisid, awalba qolada labada qolo isku haysatay waxay ahaan jirtay City iyo Liverpool. Marka maadaama City shan jeer laga raayay mar horeetaba, iyadoon balgaarinba labaad sanadka cusbaaba uusan bilaaban,
Gurigeeda laba mar lagaga badiyay.
Lagaga badiyaa, waxay ku tusaysaa inay waddo dheer u furtay Liverpool inay meel cidlaa ay ka qaadataba. Waxaa kaloo la jira nasiib. Haddaa u fiirisid gameka hadda u dambeeya Wolves la ciyaareen oo lagu diidaya calashan offside-ka uu VAR diidaya, gamekaasoo kale game waxay ahayd ah qofkii maaragtay dhexdhexaadka ah ee banooniga wuxuu dareemi karaa game inay Liverpool ay reysaba inay ahaataba aysan ahayn.
VAR ka hadli.
Waxaa kaloo u hiiliyey FA-ga oo siiyey maalin dheeraada inay nastaan. Marka waxay noqotay 48 saac ka yar inay Wolves ay isla cayaarto City, inay la cayaarto Liverpool. Taasoo kaleete macalinka haysta Wolves wuxuu ka hadlay ah inay xaqdarro tahay, Nuno Gomes, sababtoo ah ayagoo aad u daalan bay waxay aadeen gurigooda maalin guri kaleeta ay Anfield ugu tageen. Marka waxyaabahaasoo dhan marka laisku geeyo, anoo hagranayn Liverpool, haddana nasiibka iyo kooxihii kaleeto ay aad uga taalla markii laisku geeyo aa keentay intaasoo dheeraad inay ka horeeyaan.
Daysane, maxaa ku khilaafsan tahay, maxaase ku raacsan tahay Phyllis?
Runtii aan xaqiiqadii waxaan qabaa Liverpool waxa saacida waxay tahay nidaamkii ku cayaari jireen ayay bedeleen. Oo Liverpool waxaan la soconnaa xilligii Coutinho joogay inay kubada gaagaaban dhexda ay ka gooyaan, ay kooxda weerar ku qaadaan, afar iyo shan ka dhali ay kooxda ay quus diri jireen. Laakiin hadda waxay waa bedeleen. Hadda kubadda markii difaacooda qabsado, kubad dheer ay gamayaan. Mane iyo waxaa loo tuuraa iyo Maxamed Saalax ama Firmino. Cayaartii ugu dambeysay waa aragnay Alexander Arnold kubaduu gamay, Firmino ceshtay, waa dhaliyey. Kadib cayaartii hadda ugu dambeysay ay xataa ay Wolves uga adkaanayeen, Mane uu goolka dhalinaya, Van Dijk gamay, Lallana garab ku dhiftay, Maneyaa dhali. Mar kubadihii way bedeleen. Kubadii hadda waxay u bedeleen kubadada dheeray u bedeleen oo waxa la leeyahay direct goolka la aadayo. Marka nidaamkoodu waa bedeleen. Marka taasaa waxay keentay inay Liverpool ay badiyaan. Ayagoo xun ayagoo fiicanba way badinayaan, wayn u qalmaan runtii. Saddex nin oo fiican oo dhalinta aad ugu fiicanaa joogo. Mane wax dhali waayo, Saalaxa dhalinaya, Saalax dolola, Firmino joogo. Marka dhammaan Liverpool isbedel weyn ayaa ku dhacay.
Phyllis waxay tiri laakiin iyo haye.
Iyo gadaashooda isbedel ku yimid oo Van Dijk aan u malays aad aad u fiican. Xataa Liverpool haddii aad fiiriso, iska dhaaf weerarkooda, difaacooda wax dhalinaya oo Alexander Arnold laba kubad ayuu dhigay.
Cayaartii afarta ay ka dhaliyeen Leicester, labana waa dhigay, midna waa ka dhaliyay. Difaac ayaa wax dhalinaya, waxna dhigaya. Marka Liverpool lama xaqiri karo, waxaan qabaa inay yihiin kooxda ugu fiican Premier League.
Felis waxay tiri laakiin Man City baa hami dhigtay, ku raacsantaha taas mase Liverpool ba awooddeeda dhisatay?
Taas Kuma xirno, ama hami dhigta ama hamar dhigin, ayagoo hal barbardhac keliya ayayba galeenba Premier League intay cayaarayaan. Taas waxay ku tusaysaa Leicester oo la buunbuuninayay gurigeeda intay ugu tageen afar ka dhaliyeen, ay waxay dhigeen niyad darre ayay ku niyad jebiyeen. Marka Liverpool xaqiiqadii waxaa u malaysaa Champions League-na Yurub way soo qaateen, si nidaamkii bedeleen.
Koobkii kooxaha adduunkan waa qaateen.
Waa qaadeen.
Fanaanadoodii
Marka nidaamkii ku dheeli jireen, ma dhahayo Liverpool cayaar qurux badan ay cayaarayaan, laakiin guulay gaarayaan. Guushana waxaa keenay kubadahan dhadheer ay u wareegsadeen.
Waa kugu soo laabanaya. Waxaan jeclahay inaan imika u wareego Skype-ka magaalada Ottawa, dalkaasi Canada, Cismaan Xasan Cali. Cismaan saaxiib, soo dhowo. Waa nagu yara raagtay, waana daasnaa filaya, raalli ahow. Felis waxay tiri Man City ayaa waxay weyday rajadeedii ama tiiro dhigtay. Marka ciyaarahana muddaad ka shaqaynaysay, ka faalloonaysay oo daraskaaga, Felis, ma ku raacsanta mase ku khilaafsantaa?
Waan ku raacsanahay midda koowaad. Tan labaad waxay tahay Manchester City marka la eego xilli ciyaareedkan way ka duwan tahay xilli ciyaareedkii hore. Marka la eego, laga yimaado dhibaatooyinka daafaca ay haysta ee City, haatan waxay u muuqataa koox keliya ciyaaraysa hal qayb. U fiirso kulankii ugu dambeeyey, qaybtii hore ciyaarta ayay go'aaminaysaa ama ciyaar wanaag ay soo bandhigaysaa, laakiin qaybtii labaad natiijada ciyaarta way isbedelaysaa. Xitaa haddii ay badiyaan qaab liita oo aan la mid ahayn qaybtii hore ciyaarta ay ku badanayaan. Marka Man City guud ahaan dhibaato ayaa haysa dhanka daafaca laga soo bilaabo, farsamada ama taatikada kooxda isbedeshay, hamigooda oo horyaalka waddanka Ingiriiska markay arkeen Liverpool qaabka ay ku socoto. Marka waa run, Manchester City waa isdhigatay, gacana way ka tagtay horyaalka waddanka Ingiriiska.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Cusmaan. Waa idinku soo laaban doona dhammaantiin. Iminka waxaan jeclahay bal inaan fursad siiyo daawadayaasha qaarkood fariimo muuqaal ah oo ra'yigooda barnaamijka ka qayb qaadanaya ayay inoo soo gudbiyeen. Bal aynu daawanno laba ilaa saddex qof oo ka mid a dadkaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiwahaab Dayb Sheekh Jaamac Cabdigeesi, degan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Waan ku salaamay daadihiyaha barnaamijkan ciyaaraha Mawliid Xaaji Cabdi iyo saaxiibada kale ee taxliilinaya. Anigu waxaan ahay taageero u kaliya laa furan, cindigana ku haya calankana u sida kooxda Chelsea ee ku jirta kaalinta afraad. Khobaradase waxaan weydiin lahaa, Chelsea xilli ciyaareedkan ma ku dhammaysan doontaa kaalinta afraad, ma ciidhsan doontaa kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad? Su-aasha labaad een khobarada weydiinaya waxay tahay, ciyaaryahanadii ka tegay Premier League ee tegay Talyaaniga iyo Isbaanishka waxay muujiyeen qaarkood wacdaro, qaarna kama hayno. Tusaale ahaan Lukaku oo tegay Serie A-da, gaar ahaana Inter, waxa uu muujiyey wacdaro la yaab leh. Hazard oo tegay Realka, inkastoo uu imiga dhaawac ku maqan yahay, haddana wacdarihii aan ka filayna ma muujin, maanu la qabsan maxaase?
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdi Geesi. Dhegeystayaal kale ayaan sidoo kale fursad siin doonaa. Laba su-aal una soo weydiiya aynu jeclaha markaa inaan barnaamijka ku furno. Midda koowaad waa Chelsea. Aan Siciid siino, Siciid Seena ayaan siinaya. Siciid, Chelsea laba iyo saddex ma ku dhamaysan kartaa? Cabdi Geesi adoo u jawaabaya.
Cabdi Gees, Chelsea taageere. Chelsea afar way ku dhamaysan kartaa haddii daaqadan furan ee ciyaaraha lagu kala iibsado ee nin goollaliya oo fiican ay soo iibsadaan. Ciyaartooyda sidoo kale way u fiican yihiin, laakiin goollaliya fiican bay u baahan yihiin. Afar way ku dhamaysan karaan.
Waa ku salaamay Cabdigeesi, aad buu ugu xiran yahay programka. Waa ku dhammayn karaan, sababta ah wax ku haystaan ma jirinba. Wixii qoladii ugu soo dhaweyd waa Spurs iyo Manchester United, labadana waa ka taallaa. Marka markii laga reebo Liverpool iyo City iyo Leicester oo ognahay ay u badan tahay inay booska koowaad ilaa iyo saddexaad ay iyaguba iska leeyihiin. Hadday keenaan, waxaan maqlayay Louis Saha oo ka ciyaara Palace inay rabaan inay soo qaataan. Hadday ku guuleystaan oo ay keenaan striker, ilaa iyo booska saddexaad bayba u gudbi kartaa, sababto ah seasonkii horeba iyagoo laga filay inay booska saddexaad ay ku dhameeyeen. Waxaa laga rabaa Chelsea inay bartaan lana qabsadaan siday gurigooda ay ugu rayn lahaayeen, sababtaa gurigooda markay ku cayaarayaan Chelsea kaleeto waay waa nervous. Waxaa moodaaba inuu Lampard la qabsan layahay siduu ugu rayn lahaa gurigiisa. Marka dhankaas markay maaragtay ay iska soo dhisaan, wax kaleeto ka hor istaagi karaan ma jirto.
Waaya, su-aasha intaan u gudbin ku saabsan horyaalada kale, aan dhegeystayaasha qaarkood iminka live-ka noogu daawanaya ama tooska inoo daawanaya qaarkood aan fiirsho. Maxamed Yuusuf Booska wuxuu leeyahay Liverpool waa unbeaten weli Suldaan Maayir Aadan Geney isna wuxuu leeyahay sanadkan waa sanadka Liverpool. Waaya, Cismaan aan siiyo, Cismaan Xasan Cali, Cismaan Fantastic. Cismaan, aad baad ula socotaa horyaalada ku saabsan Talyaaniga iyo Spain oo kale. Su-aasha dhegeystahaasi ama daawadahaasi Cabdigiisa una soo weydiiyey, adoo soo koobaya, xagga Spain Hazard oo kale waa waxa weeyaan wuu ku dhibaatoonaya, laakiin Lukaku kale waa la qaban laaya Inter Milan.
Dabcan aan ku bilaabo dhanka horyaalka waddanka Talyaaniga. Lukaku waa isla Lukakihii kooxda haatan uu ciyaaro Inter Milan, weerar buux ayuu ka ciyaara Manchester United sidoo kale. Keliya wax isbedela waxay tahay cadaadiskii warbaahinta ayaa ka yaraatay, maxaa yeelay wuxuu tagay horyaal inta badan warbaahintu aysan bunbunin, ciyaaryahanka aan lacagta laga soo bixiyey ama qiimihiisa aan la bunbunin. Marka isbedel gooni muusa samayn Lukaku, keliya wuxuu helay fursad ah in cadaadiskii saxaafadda dalka Ingiriiska uu ka tegey. Qaabka haatan uu ku socda waa qaab aad u wacan marka la eego daafacyada waddanka Talyaaniga iyo Ingiriiskana. Dabcan waxaa adag daafaca Ingiriiska, taana fursad ayay tahay oo ay siisay laacibkaasi Lukaku. Waxyaabaha kale caawiye waxaa ka mid ah waxay si weyn isu fahmeen goolayaha kale ee Inter Milan ee lagu magacaabo, magaciisana ilobin, Martinez. Marka isfahanka isaga iyo laacibkaas iyo horyaalka waddanka Talyaaniga oo daaficiisa aanu adkeen ayaa keenaya in Lukaku uu noqdo goodhaliye ka muuqda horyaalka waddanka Talyaaniga. Dhanka Hazard haddii aan u laabto, Hazard weli lama qiimeyn karo, maxaa yeelay xil ciyaareedkii markuu bilaabanayay waa uu dhaawacnaa, horyaalka markii uu bilowdo fursad uu helena dhaawac ayuu galay. Marka Hazard arrintiisa weli waxay u baahan tahay inaan eegno marka uu ka caafimaado arrimaha dhaawac ayaan qiimeyn karnaa. Laakiin guud ahaan Hazard haddii uu ku soo laabto qaab ciyaareedkiisa ama uu ka soo kaco dhaawac, wuxuu noqon karaa isla Hazardkii joogay waddankaasi Ingiriiska, gaar ahaan kooxdaasi Chelsea.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Cismaan. Waaya, Maxamed Axmed Deysane imanka usoo wareegaya. Deysane, bal aan ka tagno markaa xagga ugu horeyso laleeyahay Liverpool lama taaban karo. Liverpool waxaa jirta in horyaalka Arsenal ay ku qaaday iyadoo laga badin 49 ciyaaroodna ayba sii wadataba, laakiin laga jebiyay 49 markuu maraayo. Waxaa la isweydiinayaa, Liverpool ma noqon doontaa in horyaalka ay ku qaado iyadoo aan laga badin?
Sida muuqata, siday hadda ku socota hadday ku socoto way dhici kartaa inay qaado, laakiin ma qaba aniga inaan laga badi karin.
Laakiin ciyaarta soo socota White Hart Lane bay Jose Mourinho oo hadda ka horna aad la socotay ninka la yidhaha Gerrard markuu simbire dhaxanayay.
White Hart Lane, laakiin Oo Chelsea iyo Liverpool ay ku qaadi lahaayeen Brendan Rodgers xilliga uu macalinka ka ah. Laakiin hadda way ka duwan tahay.
Liverpoolshii hore maaha.
Liverpoolshii hore maaha. Liverpoolshii hore waxaaba ka joogtaa umalaynaa 2-1 ka joogta Liverpoolshaas oo dhammaan wuu bedelay. Marka mana u malaynayo Tottenham Mane iyo Saalax iyo Firmino inay celi karaan Tottenham difaacooda. Tottenhamna waxaa ognahay inuu Harry Kane ka dhaawacanya, laakiin si kasta ahaatee Mourinho wuxuu ku dadaali doonaa meeshaas inuu barbardhac ka keeno ama guul ka keensado. Liverpoolna way badinaysaa, laakiin cayaar xiise leh
guryaha
cayaar xiise leh kuma badinayso, oo waxaan la soconnaa xilligii hore inay kooxaha qus tiri jireen, laakiin hadda si kastaba qaadatee 2-1 waxay doontay ku badinayaan, say doontana ku. Midda kalena haddaana laga qaban labadan wiil oo Alexander Arnold iyo Robertson oo geesaha ka socda oo kubadaha si dhaqsa ugu soo ridayo xariiqan 18-ka, waxaa u malaysaa Liverpool in la celiyo aad iyo aad inay u adkaanayso.
Felis, waay, guryaha u dhiman waxaa ka mid a gurigan u tegi doona Sabteed dambe, waana ciyaartaan tabinayno. Waxaa u dhiman oo kale guriga Emirates ayaa u dhiman. Waa laba London ah, waqooyiga London xaafadaada. Waay, laakiin su-aasheedii, ma ku dhamaysan doontaa Liverpool iyadoo laga badin?
Ma u malaynaayo, alishan tiimamka hadda u haray wax isbedel badan. Evertona ku jirta oo iyagana Ancelotti coach cusub samaysteen. Arsenal oo Arsenaltii hore ahayn gurigeeday tegi doonaan oo iyaguna macalin cusub samaysteen. Mourinho ka mid oo macalin cusub, inkastoo Kane uu ka hadda maarata ka dhaawacmay, haddana ilama aha inuu isku mari doono saddexdaas mid ka mid ee derby ay la tahay Liverpool inuu ka wada reyn karo. Waa laga yaabaa laba inay xataa ay barbardhac dhalaan, laakiin saddexdaba inay reyn doonto aniga ilama aha. Waa arki doonaa, waa laga yaabaa inay seasonka oo dhan ku dhammaystaan, laakiin geemamka u harsan oo weliba ay qaarkood yihiin inay gurigooda maana guri kale ku cayaarayaan, ma ilaaha inay ku dhammayn doonaan.
Waa mahadsantahay. Waa idinku soo laabanaya. Siciid baan jeclaynaa u wareego, Siciid Sano. Siciid, arrin waxaa jirta aad iyo xiise u leh oo dadka Soomaalidu aad isku weydiiyaan. Waxa weeye horyaalkan Ingiriiska Waxaa ka qayb gala oo kasoo qayb gala ciyaartoy meelo kala duwana ka yimid, asalkoodu Afrika wadamo badan kasoo jeeda, Asia kasoo jeeda, Afrika, Yurubta kale qaarkood kasoo jeedaan. Laakiin waxaa la isweydiiyaa inay yar yihiin ciyaartoy. Hadda ciyaartoy baa jiray oo Liverpool hadda dhawaan u saxiixay, Cabdishariif. Waxaa jiri jiray Cabdisalaan Cabdaay oo kale, Man City hadda kahor ciyaari jiray, kasoo markii dambe Greeka ku dambeeyey. Adiguna inta badan waxaad ka shaqaysaa in ciyaartoyda yaryar ka ah raadiso oo aad koox inay aadaan aado. Maxaa loo laayahay ciyaartoy Soomaaliya oo heer fiican ka gaara Premier League ama horyaalada Yurub oo kale, shanta liiga ugu waaweyn?
Waa su-aal fiican oo meesha ku jirta, Waliid, oo dad badan ay sugayaan, anigu ugu horeeyo. Qofka ciyaartooyga yar oo kale, hadda Cabdi Shariif oo kale, waqti yar buu yimi Liverpool, 6 sanaan umalaynaya markuu ahaa inuu yimi. Qofka academiga kasoo baxa ee kooxda lasoo bilaaba fursadiisa way fiican tahay 100%, laakiin ciyaartooy laga soo iibsada dibadda ama Soomaaliya laga keeno ama waddan kale liiga isagoo ka ciyaaraya laga keeno, waxay ku xirnaanaysaa awooddiisa qarameed halka uu gaarsiisan yahay marka hore iyo awoodda kooxda uu joogo halka ay gaarsiisan tahay. Marka waxaan oran karaa waqti ahaan lasoo iibsado Premier League iyo Spanish League iyo Italian League Soomaali fara badan waxay ugu dhowdahay 5ta sano ilaa 7da sano ee soo socota wadadeedii waa hayn.
Marka rajo fiicanaa jirtaa leedahay.
Rajo aad fiican baa jirta.
Waayo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay markaa inaan fursad siiyo daawadayaasha barnaamijka ka qayb qaadanaya oo codadka inoo soo diray. Markaan balaan ku laabanno qayb kale inaan isku dayno ilaa laba qof inaan markaan soo dayno codadkooda.
Magacaygu waa Jaamac Calisame. Waxaan ka mid ahay taageerayaasha kooxda Manchester United oo taageera. Waxaan joogaa caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Haddii aan fikirkay ka dhiibto horyaalka Ingiriiska, run ahaantii sanadkan wuxuu leeyahay xamaasad gaar ah marka loo fiiriyo sanadadii hore. Liverpool oo waaye ku dhowaad 30 sano horyaalkan arkin u moodaa sanadkan inay ka bixi doonto abaarta, horyaalka ay qaadi doonto. Haddii aan usoo noqdo kooxdeeda Manchester United, waxaa moodaa inay ka taalo. Waxaan jecelnahay sanad soo socda inaan soo dhisno baleyno cusub, isbeddel aan la imaano. Laakiin waxaan aad u dhaliilayaa macalinka cusub ee kooxda, Ole, oo aan lahayn khabiirnimo macalimo iyo hogaanimo macalinimo. Maxaa yeelay waxaa arkaysaa asagoo mar walbaba la imaanaya isbedelo cusub, halne abootosna uu kusoo gelaynin. Waxaana moodaa ilaa haddana wuxuu ka madax adeegayaa inuu soo saxiixdo ciyaaryahano cusub oo soo iibsado kooxda uu keeno, wuxuuna rabaa inuu aamino da'yarta. Laakiin horyaalkan da'yar wax kama qaadayaan. Waxaa loo baahan yahay dad magac leh, tayo leh oo quality leh in la keeno. Waxaan jeclaan lahaa sanad dambe inuu la soo wareego ciyaaryaha aad u badan oo fiican oo qurux badan oo quality leh, hadduusan keenayn inuu koox iskaga taga. Asxaabta BBC dan waxaan weydiin lahaa martida barnaamijka, Liverpool sanadkan iyo sanadaha soo socdo lagama yaabaa inay saan kusii socoto ama isbeddel baa imaan doono? Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay daawadahaasi. Su-aashaas waxaan filayaa horey aan uga jawaabnay. Marka waa ka soconaynaa, ra'yigiisa ayaan ka hadli doonaa. Manchester United waa ka hadli doonaa. Weli waxaan sidoo kale eegi doonaa Ole Gunnar Solskjaer ma yahay nin ku habboon oo kabihiisa Alex Ferguson gashan karaa? Old Trafford, gurigii loo bixiyey tiyaatarka riyooyinka, ma yahay nin sii hayn karaa? Waa ka hadli doonaa. Arteta Arsenal baan goorna ka hadli doonaa, laakiin waxaan jeclahay mar kale ku laabto daawadayaasha mid kale.
Asalaamu calaykum BBC Soomaali. Magacaygu waa Xasan Absuga oo jooga South Africa, ahna taageera Manchester United. Haddii aan falaqeynta cayaarta ee maanta aan u guda galo, horta waa la kala tegayoo laysma hayo. Iyagoon na ahayn orodna ahayn ay cayaar tahay baa lagu kala tegay, oo Liverpool waxa ay laga badin dhowr kulana laga badin, halka Man City laga badiyey lix kulan, halka Manchester United laga badiyey 11. Chelsea iyo Arsenal haddii laisku dara, iyagana waxaa laga badiyey 12 kulan. Marka laysma hayo ayaan leeyahay oo waa lagu kala tegay horyaalka. Sidaas awgeedna Liverpool ayaa sii hana doonta horyaalka Ingiriis Premier League haddii loo fiiriyo dhinaca cayaaraha. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha kaleetooda oo sida aniga kooxahooda ay hoos jiraan, bal macalimiinta amba tababarayaashaada waxba kama qaadi kartiin, la tashta oo kor u soo qaada kooxihiina insha Allah. Waadna mahadsantihiin BBC.
Waayahay, adinkuna aad iyo aad oo mahadsantihiin daawadayaalka. Haddii waqtigu inoo saamaxo ayaan halkan sidoo kale codkooda kasoo dayn doonaa. Waayo, aan u wareega markaan magaalada Ottawa, dalkaasi Canada. Cismaan Fantastic. Cismaan, daawadayaasha qaarkood waxay ka hadlayeen Manchester United oo kale. Marka Manchester United aynu ka hadalno, Manchester United waxaa moodaa in kooxihii waaweynaa marka laga rabo Arsenal ay wada garaacday. List ay ugu tagtay gurigeedii City oo koox weyn ahayd ay garaacday. Liverpool Old Trafford timid ay markaasi dhibic ka qaadatay, waana kooxda keliya Liverpool dhibic ka qaadatay sanadkan oo dhan. Tottenham bay ka badisay, Chelsea bay ka badisay, laakiin Arsenal baa ka badisay. Man United xaggee u socotaa?
Markaan eegno Manchester United iyo Ole Gunnar, dhibka keliya haatan United haysta, dad badan waxay aaminsan yihiin inay tahay ciyaartoy ay keenaan. Ma aha. Dhibka wuxuu yahay macalin Ole Gunnar kuma taagna shax joogta, marba mid ayuu ku soo galaa. Taa ayaa ka mid ah dhibaatada ugu weyn ee Manchester United haysata xilli ciyaareedkan. Tusaale ahaan, kulamadii ugu dambeeyey oo kale, mar Greenwood ayuu safayaa, mar wuu kasoo tegaya, xilli laacibkaas uu mudan yahay in boos joogta uu helo. Isagoo haatan haysta xiddig garabka ayuu xiddig kale suuqa ka raadinaya. Marka keliya farsamada ayaa ka maqan Manchester United, ee cilad kale oo haysata ma jirto. Ciyaartooy waa ay haystaan, xitaa waxaan aaminsanahay inaysan u baahnayn suuqa kala iibsiga marka la eego shaxda haatan ay haysato kooxdaasi Ole Gunnar.
Aad iyo aad, Cismaan, u mahadsan tahay. Aan markaanba fiirsho daawadayaasha toos barnaamijka ugu jira. Aan fiirsho xagga gabdhaha. Markaan bal aan fiirsho Princess Sundizina waxay tiri markan sanadkan Liverpool abaartii horyaalka way ka baxaysaa. Waayo, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maxamed Axmed Deysane, Liverpool waa ka hadalnay, City waa ka hadalnay, bal Chelsea?
May, xaqiiqadii Chelsea waxaa u malaysaa dhalin yar yar inay yihiin, macalinkana oo macalin cusub oo way arag weyn ahayn oo yimid. Laakiin Chelsea waxaa umalaysaa markay isqabsato ay guulo gaarto, haddana guuldarre inay la kulmayso, khaasatan gurigooda. Taasna waxaa keenayso weerar intay ku qaadaan weerar celin lagu sameynayo. Marka Chelsea ma aha koox si joogtaa u badiso. Taas ayaa waxaa keenaysaa afarteedii inaan la hubin. Horta labo iyo saddex waa City iyo Leicester ayaa gelaya. Meesha laysku haysto waa kaalinta saddexaad ayaa laysku haystaa, afraadaa laysku haystaa. Kow waaba Liverpool waaye, labana Leicester. Leicester muu malaynaya inay dib u naqanayso, Cityna muu malaynaya inay ayadana meeshaas kasii dhacayso. Marka haddii Chelsea markii la xaqiijiyo la dhaho afarta ayadaa iskale, waxaa umalaysaa inay guuldarrooyin la kulmaysa, khaasatan kooxa yaryar ay gurigooda uga badinayaan.
Laakiin Daysanow, Liverpool, Chelsea Liverpool naga badatay bacda horyaalkii haysato. Markaad fiiriso horyaalka, Liverpool baa fag soo leh. Chelsea Lampard waxaa tiri macallin khibradna ma ahan, laakiin isagoo xayiraad saaran tahay ciyaalka yaryarka, Abraham iyo Mason iyo ilmaha yararka, inuu maantay saddexaad iyo afraad uu ku jiro khilkhilgelinayo, haddii suuqii loo furo lacagna uu Abramovich uu furo lacagta boorsada u furo, Lampard miyaa la oran karin labaad saddexaad waa u markaa waa u helayaa?
Lama dhihi karo, sababto ee waxaa keenay inuu heerkan soo gaaro Tottenham oo hoos u dhacday. Waxaa kaloo ayada laftigeeda hoos usii sakatay aan ognaha Arsenal ayaa dib usii dhacday. Fursadahaas ayuu helay oo ayuu ka faa'iidaystay. Laakiin kooxaas hadday soo kacaan, waxaan u malaynayaa inuu arrintiisa ay qilqil galayso, inkastoo cayaartoy fiican haysto. Aan dhihi karo Premier League dhexda dadka ugu fiican ayuuba haystaaba, Conte iyo Jorginho iyo Kovacic iyo haystaa. Gadaashiisana dhalin yar yar ayaa joogaan, laakiin waxaa u malaysaa xoogaa dhinaca bidixda inay ka liitaan. Weerarkoodana nambarka sagaalaad Abramovich inuusan ahayn, Abraham wiil waaye araga inuusan ahayn oo lagu tashan karo inta badan inuu markii la rabo goolo dhali karo. Laakiin sida kale Chelsea dhalinyaro fiican oo ku dheesho waaye. Horta Premier League waxaa u malaysaa, Mawlid, inuu isku bedelo waxa la dhahayo fitnesska ama awoodda orodka kooxda, siday kooxba kooxda uga dadaal badan tahay inay ka fiican tahay ayuu noqdaa. Hadda waa lays ogaaday, koox hadda koox aad uga farsamo badan ma jirto. Laakiin tiya marka koox walba markay heerkeeda, Arsenal markuu Arteta hadda yimid, levelka ay joogeen waa ka soo kaceen oo xoogaay Ozil oo ordaya lama arkin muddo dheer ayaa u dambeysa. Hataa cayaartii oo la dheelaya waxaa umalaysaa Ozilka hore inuusan ahayn. Taas waxa kooxihii ayaa levelkooda ama orodkooda kor u soo kacay, awoodda ay lahaayeen. Taas ayuu ku socday. Laakiin marka ilaa goormaa wadi kartaa ayaa su-aasha ay taagan tahay. Inaa xoog aa ku socotid muddo yar ayaa wadi kartaa. Taas ayaa marka waxaa keenayso Chelsea inaan la dhihi karin maalin walbo way badinaysaa. Marka lama huba afarta inay geli karto.
Maya, lama dhahayo calashaan Chelsea game kasta way badin kartaa. Mararka qaarkood markaa aragtid Chelsea oo kaleeto, waxaa ka dhigaya hadda inay booska afraad joogaan, suudaysana sheegaba, waa in Manchester United iyo Arsenal ay hoos u dhaceen. Markay kooxa kaleeto booska kugu haysan lahaa ay hoos u dhacaan, Spurs ay ku jirto oo sanadka hore u dagaalamaysa ankee inay Spurs booska labaad ugu yaraan ay ku dhammayso ama liigaba u tartanto, markay hoos u dhacaan qolo kaleetaa kor u kacaysa. Dhibka haystaa Chelsea wuxuu ahaa xilligii sanadka hore marka la fiiriyo sanadkanba, wuxuu ahaa weerarkooda. Waxay haysteen Giroud oo slow ah, waxay maysan haysanin niman maaragtay u dhaliya goolal maysa haysan. Hadda waxaa ugu darsoomay Zouma kaleeto gaabiya oon dheerayn oo maaragtay dhanka fitnesska marka laga fiiriyo aamoodid intaan ka ahayn hadda Liverpool.
Cayaartooyda kaleeto dhan, kooxihii kaleeto dhan fitnesskooda aada u liita. Dad maaha dheereeya, dad maaha banooniga inta gadaal u laabta soo qaata, haddana banoonigii markay wataan la dheereeya ma aha. So qaybtan fitnesska waxaa la rabaa inay maarata high pressing intensityga ay cayaartay Liverpool in laga copy gareeya qaabkay u cayaaraan, sababta ah liigi dhanba waxaa moodaaba inuu slow yahay Liverpool intaan ka ahayn, oo cayaartooyda aysan ma aragtay Vardy oo kaleeto marka banooniga loo dhigo sida uu la ordi karo oo kaleete.
Wax yar waxaan dhihi karaa
Siciid yaro siin doona Cismaan. May ku dar.
Waxaan dhihi karaa Felis waxay sheegayso waxbaa ka jiro, sababtoo ah City dhibaatada ugu weyn oo ku dhacday, weligoodba City weer difaacooda aad uma adkayn, sababtoo ah weerar xoog leh kooxaha ku qaadi jireen, afka hore ku qaban jireen, gool dhalintoodana waa fiicneed, levelka oo orodkoodana aad u fiicnaa, oo waxaa garag arki jirnay haysashada kubadda inuu badnaay. Taas waxaa keentay markay kubadda dhumiyaan isla markay qaadan jireen, laakiin sanadkan isla markii ma qaadan karaan. Taas ayaa waxay keentay in goolo laga dhaliyo ayay keentay. Inkastoo Laporte ay ka maqan yihiin, Mendyna uu muddo dheer dhaawac uga badnay, haddana lama dhihi karo 100% difaaca City waaye, sababtoo eh weerarka xooggale ay ku socdeen oo kooxda markay kubadda ka qaado isla markii ay kasoo ceshan jireen tiya City aa meesha ka maqan oo waxay hoos
Waa mahadsantiin. Waan kusoo laabanaya studio, kusoo laaban doona. Aan u wareego saaxiibada toos barnaamijka hawada inoogula jira, Siciid iyo Cusmaan. Siciid, waad maqlaysaa doodan, maxaa ku daraysaa adigu?
United oo carabka lagu dhuftay. Manchester United markuu Sir Alex joogay, kalsoonida ay qabaan meel kastoo ku ciyaarayaan, garoon kastay tagaan, sida Liverpool hadda ka muuqato oo kale, waxay kusoo geli jireen iyagoo xabadka u taagan yahay oo koox walba la ciyaarayaan yasaya. Laakiin waxaa suurtagal noqon weyday oo sanadkan u suurtageli weyday ninka coachka Ole Gunnar laga dhigay uma istaahila shaqadan. Waa shaqo aad weyn. Kooxdan waa kooxda labaad haddayna kooxda kuqad ahayn adduunka ugu taajirsan. Iyo dadka ciyaartooyda soo iibiya iyagana oo aad u khaldan, waxay soo iibiyaan kooxda difaac ma laha. Kooxda ninka number 3 uga ciyaara ma fiicna, number 2 ninka uga ciyaara fiicna, xagga dambe 5 iyo 4 nimanka ciyaara ma fiicna. Marka ciyaal yaryar oo dhalinyaro ah oo Ingiriis ayaa xagga hore iska wada ordaya. Kooxda systemkii dhan wuu bedelay Ole Gunnar. Markaan usoo noqdo Chelsea dhinaceeda mabay filayninba inay afar yimaadaan waqtigan la joogo, maadaama ciyaartooy ayna soo iibsanay akademigooda isticmaalayeen iyo intii hore ugu joogtay. Laakiin daaqadan marka loo furo waxay siinaysaa kalsooni inay kooxda improvement ku sameeyaan oo ay hagaajiyaan, weliba goolalayaasha markay noqoto iyo xagga difaaca. Phyllis sida hadalka ku dhufatay, Zouma uu fiican yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay ciyaartooy difaaca orod badan oo caawiya. Marka Liverpool dhinaceeda markaan usoo noqdo, waxaa tirahdaan koobka ma qaadi doontaa iyadoon laga badin? Way u badan tahay inay qaado, laana waa sidii Manchester United ay ahaan jirtay markuu Sir Alex joogay oo kale. Tababaro fiicanna way haystaan, ciyaartooy wada fiican oo isku wada kalsoon oo niyadda u dhisan tahayna way haystaan, wax iska celin kara ma jiraan. Saasaan aaminsanahay.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay Siciid. Waa kugu soo laaban doonaa Siciid Seno. Aan siiyo isla su-aashaasi Cismaan Xasan Cali. Cismaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Mawlid. Horta aan ku hormaro dhanka Liverpool. Liverpool keliya sanadkani mucjiso keliya ayay horyaalka ay ku seegi karaan markaan eegno kalsoonida ciyaartooyda ay haystaan, isfahanka ee keliya kuma tiirsana ee weerarka. Nin walba oo Liverpool ka tirsan wuxuu raadinayaa inuu shabaqa soo taabto. Marka waxay ciyaarayaan ciyaar kalsooni leh oo waxaaba moodaa in loo xaqiijin horyaalka ay qaateen. Laakiin arrinta ah iyadoo aan laga badin ma qaadi doono horyaalka ee taasi macquul ilama ah. Weliba waxaan saadaalinayaa kulanka ay la ciyaari doonaan Arsenal in aysan badin doonin ama barbardhac ama guuldaro ay kala kulmi doonaan. Dhanka Chelsea, macalin Frank Lampard markaan eegno cunaqabateynta suuqa ka saarneyd, siduu uga faa'iidaystay ciyaartooyda da'da yar. Macalinkani keliya wuxuu u baahan yahay weerar oo xidigani lagu magacaabo Abraham keliya laguma tiirsanaan karo. Maalin xaraaradiisu waa ay joogtaa, maalin waa ay ka dhacsan tahay. Keliya Chelsea waxay u baahan tahay weeraryahan mug leh oo qaaradda Yurub gooldhaliye ka oo la garanayo, magaciisana saameyn yeelan karo. Wax kaloo haatan Chelsea ka dhiman ma jirto. Qadkooda dhexo aad ay ugu wacan yahay, Jorginho iyo Kante sida wax uu qabanayan waan aragnay. Chelsea keliya suuqa intuu furan yahay weeraryahanada haatan lala xiriirin sida Zaha ama xidigaha kale ee Jarmalka ay ka baadigoobayaan keliya ay u baahan tahay kooxda Chelsea.
Cismaan, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Waayahay, waxaan ka hadli doonaa koox taageerayaal badan runtii ay hawada ku jira noo soo weydiinayaan, leeyahay Arsenal ma laga hadlo. Arsenal ayaa goordhow ka hadli doonaa, laakiin waxaan jeclaa inaan marmarkan aan fiirsho xagga daawadayaasha fariimaha inoo soo diray qaarkood.
Bahda BBC da, gaar ahaan saaxiibkay Mawlid Xaaji Cabdi. Waan ku faraxsan inaan barnaamij noocan ka qayb galo. Waxaan rabaa inaan fikirkeyga ka dhiibto hal arrin oo ku saabsan kooxda aan aad ku taageeray, Manchester United, oo dabcan aan isleeyahay leele waxaa jira dhibaatooyin badan oo kooxda ay qabto. Ani markaan sidaas u fiiriyey, kooxda waxa ay qabtaa dhibaatooyin badan oo ilaa ay shan aan ku sheegay.
Macalinka kooxda waxa uu ilaa hadda si rasmi ah kooxda u hayaa muddo 11 bilood ah, welina ma uusan helin saxnaanta ku saabsan ciyaartooydiisa ama safkiisa uga habboon. Daafaca Victor Lindelof iyo Maguire markii la fiiriyo, waxaad moodaa inaysan soo bandhigin weli kartidii lagu yaqaano daafacyada Manchester ama ciyaartoy u qaadantay inay Manchester mar walba matalaan. Macalinkuna isbedelo kale ma uusan fiirin. Shaw wuxuu u muuqdaa mid in laga maarmo u baahan. Sidoo kale macalinka doorashada qadka dhexe aaday ugu liidataa, oo doorashadiisa qadka dhexe markaa fiiriso mararka qaarkood waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan. Waxaa intaasii dheer dhibaatada Pogba iyo wakiilkiisa Mino Raiola ay kooxda ku hayaan in laftirkeeda waa culeys kale. Martial iyo Rashford markii la fiiriyo laftirkooda kooxda xaalad walba kuma xamili karaan ama dhabarka kuma qaadi karaan. Marka intaasoo dhan markaa fiirisid waxay hoos imaanayaan macalin Ole Gunnar Solskjaer oo bishii Maars si rasmi loogu dhiibay kooxda sanadkii lasoo dhaafay, ilaa iyo haddana uusan keenin waxyaabo muhiim ah oo kooxda uu kaga samata bixinayo dhibkaas. Isagaa la rabay inuu keeno qorshe uu kula macaamilo arrintaas. Marka waxay u muuqataa in macalinka uu qaadan karo eedda ugu
Waayahay, aad iyo aad oo mahadsan tahay, Cabdirashiid. Runtiina waa taageer Man United bacda halkan uu soo saartayba geeska calaamadii kooxda Manchester United, shayaadiinta caascaas. Waayahay, Felis baan ku bilaabayaa. Felis.
Manchester aan ku laabta because waxaa soo hadlay taageerayaal. Waxaan soo jeedin lahaa Nuno Gomes inay ka faa'iidaystaan seasonka August bilaaban doona inay keenaan, because ninkan hadda la jooga ciyaartooy hore Manchester United oo la yaqaana, ciyaartooy fiican wuu ahaa, laakiin macalin fiican ani ila ma aha, mana ila ahaan macalin kasoo bixi kara hawshay u baahan tahay Manchester United inay maaragtay ay gaarto. Marka sidaas daraaddeed wayna la socdaan taageerayaasha, laakiinse koox ku filan oo ilaa iyo afar ku dhammayn karta ayay haystaan. Dhibku wuxuu ka jiraa macalinka, soo macalinka inay bedelaan u baahan yahay.
Waaya, Arteta muxuu ka bedeli karaa Arsenal?
Aya. Wax kasta. Waxaan qabaa inuu soo daahay. Waxay ahayd inayba ka faa'iidaystaan seasonka bilowgiisii, inay Unai Emery intay ka takhalusaan ayba keenaan Arteta ahayd. Maxay ahaatay, 4ta sano uu la jooga Pep Guardiola, waxaa moodaa qeybta dhanka technicada inuu soo bartay. Markiis horeetaba Arsenal captain buu ahaa. Markuu Everton u ciyaaraya anke wuxuu ahaa captain almost. Meel kastuu tago wuxuu ahaa maaragtay nin leadership quality haysta. Marka sidaas daraaddeed waxaa ka muuqata markaa hadda fiirsa ciyaartii aan la cayaarnay, barbardhaca lasoo garnay Bournemouth, moraalka cayaartooyda inay isbedeshay. Waxaa moodaa inuu ay ka dheerayaan intii horeeta. Waa isla ciyaartoydii gaabisay oon banooniga u dagaalamaynin oo daal ka muuqday ma aha. Waxaa moodaa miidiyada inuu maaragtay message u gudbiyey, uu leeyahay calashaan haddaan kuu bogi waayo cayaarta dambe cayaari maysid. Wayna fiican tahay in saas loola dardaarmo cayaartoyda oo aad message u dirtid. Cayaar kastoo cayaarta ka dambeysaba message u diraa cayaartoyda, uu leeyahay qofkan u qalmin, ma kala jecli inaad tahay star iyo in kaleete, cayaari maysa daada u qalmin. Marka waxaa moodaa hadda Ozil oo kaleeta waxaa arkaysaa gadaal inta Manchester United gamekeeda gadaal inta u laabtay banooniga ragga kula dagaalamaya ama difaaca caawinaya. Marka wuxuu u bedelay waxay tahay waxaa moodaa inay intii hore ka dheereeyaan, weli waa gaabiyaan.
Kubadda markii laga qabsado ku yaacayaan.
Ay ku yaacayaan, ay soo qaadanayaan. Waaba ma aqaana meesha Lacazette oo kaleeto wixii, laakiin waa isbedelaysaa dhinac kasta oo Arsenal hadda way dhisan tahay.
Laakiin okay, waay taa haddaan kusii hadalna, marka waxa weeye waxaad tiri ciyaartoyda haddii aysan qaabkiisa u ciyaarin, wuuna sheegay hadda kahor, wuxuu yidhi ama habkayga ama ama albaabkaad ka baxaysaa koox.
highway
Laakiin saa ma ku socon kartaa laakiin?
Waxay ku socon kartaa. Asaga waxa u helinaysa waxay tahay ciyaartoydan qaarkood siduu ka mid yahay oo kale Ozil wula soo cayaaray. Marka waxay qadarinay u haayaan, waa ciyaartoy ay yaqaanaan oo nin Arsenal ah ee iyagu u arkaan.
Taas marka ma waxay leedahay fiicnaansho mase waxay leedahay xumaatadeeda leedahay in qof aad hadda kor isla ciyaari jirteen aadan u qaadan inuu serious aad u qaadan?
Haddaan kula soo cayaaray, means awoodda adiga leedahay waan ogahay. Haddii laakiin niyadda kaa jabsanayd oo macalinkii horeeto uusan niyadda ku dhisin ama uusan si maaragtay cad uusan kuugu sheegin wixii lagaa filaayo, mararka qaarkood macalinka xataa waa loo cayaaraa. Macalinka iyo wanaagga iyo xiriirka ka dhexeeya macalinka iyo ciyaartoyda aad bay muhiim u tahay. Waxaa moodaa Unai Emery inay rabaan inay irida ka saaraan, ayagaaba u tashtaba almost. Asaga uma cayaarayn, Arsenalna umaysa cayaarayn. Marka kooxda dhanba waa isku yaacday. Arteta markuu yimid qof cusubaa yimid, energy cusubaa yimid, nin Arsenalaa yimid, nin kabtan Arsenal u ahaan jiraa yimid, nin wax soo bartana waa yimid. Because hadda hadaa fiirisid anke Twitter iyo xanka ka muuqdaa waxay tahay waxaa moodaaba inuu sida u hadlaayo oo Pep Guardiola uu dharkii Guardiola uu qabo.
Waa kugu soo laaban doonaa Daysane, laakiin weligiis koox ma soo maamulin. Arsenal waa koox weyn.
Maya, Molit, horta xaqiiqadii ninkan nin cayaartoy fiican oo dhexda ka dheelo, farsamana leh, Pep Guardiolana waa la soo shaqeeyey. Xaqiiqadiina waxaa ognahay Sterling iyo cayaartoy kaloo Sani laa geesaha ka dheelo inuu soo tababare, oo khaasatan Sterling meel yaroo cariiri inuu cayaartoy ugu gooyo soo maro, oo Sterling hadda wadanka dhan inuu qabsadoo leeyahay Real Madrid rabta lacagta loo badinaa leeyahay, ninkii wax ka soo qabta waay. Wiilkan kaloo Ukraineka Shevchenko dhexduu ka dheeli jiray, nambarka saddexaad uu ka dhigay, qaybuu ka soo qaatay, wixii uu la socdaa ninkan. Man Cityna system nidaamkeedii ayuu meesha la yimid. Liverpoolna waxaa ka muuqatay, aan dhehe Arsenal, cayaar aad u fiicana ka muuqato, cayaartoydii inay wax raacayeen, kubaddana soo dhacsanayeen. Markii ugu horreysay eed aan aragno Ozil oo wejigiisa farxad ka muuqato, shaka cayaartaas isbedel weyn ayaa ku jiray. Asiga cayaar macalin ahaan isbedel ayuu ku samaynaya, laakiin su-aashu waxay taagan tahay ninkan lacag ma la sii doonaa? Arsenal haddii maanta aarta difaac inaad soo gadatid, 50 milyan iyo 70 milyan iyo 100 milyan ayaa laga hadlaya. Arsenal ma yihiin dad lacagtaas dhiibaya. Waxaa hubaala ninkan dhalinyaro yaryar oo fiican oo 50 milyan oo lacag la geliyo haddii loo soo gado inuu Arsenal dhaqaaji doono, laakiin kuwa hadda uu haysto dhaqaaji haddii la dhaho
Laakiin hadda ka horba 72 milyan soo kama soo bixin Pepe?
Pepe, laakiin waa meeqa sanay ku dhiibayaan muddo ku hadda Pepe laftigiisa Hadda Pepe laftigiisa isbedel yaraa ku yimid.
Waa ayuutumiya.
Midda kale, nidaamka ay Arsenal ku dheeli jirto 4-4-2 wuu ka bedelay nidaamka, 4-3-3 ayuu ka dhigayaa oo wax isbedel weyn ayuu kusoo kordhinaya. Laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay dadka iskale Arsenal diyaar ma u yihiin lacaga inay la degdeg?
Marka haddii lacag la siiyo?
Haddii lacag la siiyo, aniga waxaan qabaa Arsenal afarteedii inay kusoo noqonayso, laakiin hadday tahay cayaartooydan joogo afraad gey, Arteta waa ku adkaa doontaa.
Waa geen karaa laakiin.
Waan ku soo laabanaya Skype-kan u wareegaya, qadka Skype-ka iminka aan soo geliyo Siciid. Siciid Cismaan, adoo kuu soo laaban doona adigana. Su-aal ayaa waxaana soo weydiinayaa dhegeyste magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Mexico, magaca waddanka Mexico staaba. Wuxuu leeyahay Arsenal ma ku dhamaysan kartaa kaalinta afraad? Taa marka laga tago, marka su-aashaasna waa wareegi kartaa. Arteta isbedelkiisana noogu bilow, su-aashana kusoo gebagabee.
Waa mahadsan tahay.
Thank you.
Arteta horta sideedaba in macallin inaad noqoto wax tababara iyo macallin inaad noqoto wax maamula waa laba khibradooda kala duwan. Arteta wuu ku daadhow yahay ciyaartooyda, way ixtiraamayaan, wuu la ciyaari karaa, wuu la tababaran karaa, si fiican uu tababari karaa. Waxaa lasku hayaa maamul ahaan ciyaartooyda keli keli inuu qof walba problemka uu leeyahay inuu la dhaqmo, uu la dhiilgareeyo. Taasaa aad ugu adkaan doonta. Sidii Ole Gunnar markuu yimi oo kale Manchester United uu honeymoon periodka uu galay ayaan u malaynaya Arteta inuu geli doono, laakiin seasonka markuu dhammaado ayaa la fiirin doonaa wuxuu soo kordhiyay wixii kale. Laakiin waxaan aaminsanahay in kooxda uu haysto aynan ku filnayn koox nambarka afraad ku dhamaysan karta.
Kuma dhamaysan karto.
Oo ku dhamaysan.
Baa is leedahay.
Saasaan is leeyahay.
Isla Skype-kan u wareegaya magaalada Ottawa, dalkaasi Canada. Cismaan, haye, Arsenal ma ku dhamaysan kartaa afraad? Arteta maxaa ma ka bedeli karaa si Arsenal?
Inta aan ku horumarin jawaabta ah Arsenal ma ku dhamaysanaysaa booska afaraad, aan ku horumaro Arteta. Sida Desana uu sheegay, laacibkani hore Arsenal wuxuu tababar gooni ah siinayay xidigaha Manchester City, Raheem iyo Sane. Isaga ayaa ka dhigay qaab ciyaareedkan haatan uu ku muuqdo laacibkaasi. Xitaa tababarnimada laacibkan xilligii Arsene Wenger markii shaqada uu ka tegay, isaga ayaa shaxda kooxdaasi wax ka hagayay islamarkaana maamulayay. Marka Arsenal waxay heleen tababaro ku wacan islamarkaana soo daahay. Marka la eego laga yimaado ixtiraamka iyo isfahanka ciyaartoyda, waa nin dhiirigeliye ah. Ma arkin ciyaartoy Arsenal inta ciyaarta socota isdhiirigelinaysa, laakiin markii uu yimid waan aragnay Arsenal ciyaartoyda oo spirit uu ka muuqdo, isdhiirigel, iscanaananaya. Marka macalin ku wacan waa ay heleen, laakiin suuqa kala iibsiga xal ayuu u yahay kooxdaasi Arsenal. Dhanka booska afaraad, maya, Arsenal sanadkani xitaa shanaad ma imaan karto marka aan fiirino horyaalkoo dhammaad ku dhowa iyo xaaladda laacibka. Laakiin macalin Arteta waqti ayuu u baahan yahay. Sanadkan waxaan arkaynaa Arsenal iyo taatikadii lagu yaqiinay.
Waya, Phyllis, marka kusoo laabto Phyllis, waxaa tiri inta badan qaabku la yimid waxaa ka mid ah in kubaddii uu soo qabsado oo kale, oo ciyaartoydii hadda waan la soconay ciyaartii ugu dambeysay oo kale Man United oo kale, waxyaalaha aad loola yaabo waxaa ka mid ah Lacazette iyo Aubameyang oo xitaa difaac noqonaya baa ka mid ah. Jason wuxuu yidhi haddii ninkan lacag la siiyo waxbuu tari karaa. Arsenal maxay ku dooratay isagoo Carlo Ancelotti uu diyaar yahay oo Premier League ku guuleystay, Copa Talyaaniga ku guuleystay, Champions League ku guuleystay, AC Milan soo maamulay, Real Madrid soo maamulay, Bayern Munich soo maamulay, in Arteta ay doorato oo weligiis koox maamulin?
Waxay rabeen inay helaan qof Arsenal ah oo mooraalka yaqaana Arsenal, cayaartooyda la soo cayaaray, garoonka ku cayaaray.
Laakiin Ljungberg wuu ciyaaray kooxdii wuxuu ku jiray 49-ka laga badiyo.
Haddana waa u laabanayaa. Saasay tahay, Ljungberg ma ahayn kabtan Arsenal, ma soo ahayn. Shaksiga markuu soo Arsenal usoo cayaaray oo leh quality-ga hogaamin, quality-giisa leh, waa laga yaqaanaa. Bergkamp iyo Vieira iyo Thierry Henry iyo isku boos ayaga aan kama loo yeerayo. Marka hore wuxuu tusay asagoo 2 sano dhaawac ahaa ayaan contract-igiisa la joojin ee Arteta club-ka lagu hayay. Waxaana loogu hayay waxay ahayd waxbuu ka caawinaya Arsene Wenger iyo tiimka ayuu wax ka caawinaya. Maalin dhaweetana wuu sheegay cayaartii ugu dambeysay inuu yiri ah, waa usoo laaban doonaa garoonkan anoo ah maaragtay macalinka Arsenal ayaan kusoo laaban doonaa. Sababta loo siduu Daysana sheegaba, waxaa noocad inuu Sterling wax ka bedelay, uu wax ka caawiyey Pep Guardiola markuu uu la wareegayo Manchester City. Ninkii koowaad u yeertay wuxuu ahaa Arteta. Marka waa nin soo bartay in ciyaartooyda la hormariyo iyo xiriirka ciyaartooyda iyo macalinka u dhexeeya aada u yaqaana. Markiisa horena wuxuu ahaa nin leader oo Arsenal markuu joogay ayuu kabtan ka ahaa, nin laga jecel yahay club-kana wuu ahaa. Saas darteed ayay maaragtay ugu xisheen inay asaga aan weli wax soo maamulin keligiis ay ka qaataan Ancelotti.
Waaya, waa kuusoo laaban doonaa. Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Aan markan bal fursad siiyo qaar ka mid ah daawadayaasha oo fikrigooda inoo soo duubay. Aan markan bal eegno.
Asalaamu calaykum BBC qeybta sportiska. Waa Cabdicasiis Cabdulaahi Mukhtaar oo roog magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waliba taariikh weyn ahaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Inkastoo Chelsea laslahay horyaalku meelhunga ka dhamaysada doonta, hadda waliba kumid taha aan tartamahay afarta sare horyaalka. Taasna waa rajim lan filaan yahayti. Koleyba haddii Chelsea aan tartantoon afartaasiti, waliba rajeeyay inay dadaal iyo sameeyeen, laakiin culeys dhinaga FA-ga ku hay sidii gaar ahaan FIFA oo laka ganahay suuqa, maadaama January ee suuqa gala doonto, waliba rajeeya intii ku kabada doonta. Tan kale, Liverpool yaan badanta intii horyaalka ka guuleysada doonta, laakiin sheekada waliba ka horsadayte kaalamo markaasayti hakiiga lamaad, saddexaad ilaa afraad oo kooxyaal fara badan iyo markaasayti hanqal wiinhanteegahayan. Khabiirada sportiska waliba weydiin lahay xilli ciyaareedka horyaalka Ingiriiska waliba laga kordhiyay aalada garsooraha abeese VAR oo murun badan ku dhaliiday horyaalka. Ka khabiir ahaan isin may ku aaminsantiin aaladaas sidii lanka targale aan shaqeeyay tamasanhayna qaladaada jiraan? Mahadsantiin.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay daawadahaasi magaalada Baydhabo ee fariintaasi inooga soo diray. VAR-ka ama VAR-ka ama adeega ama qalabka caawiya garsooraha, muuqaalka caawiya garsooraha kana caawiya go'aamada ayaa muran ku taagan yahay sida daawadahaasi uu noo soo sheegay. Haddaba arrintaasi waxaynu ku falaqaynaynaa barnaamijka qayb bay ka ahayd. Aan ku hormaro Daysane.
May, sida uu sheegay dhibaato weyn ayaa ka taagan oo marmar waxaan aragnaa gool dhashay in lagu celiyo, la dhaho maya, garab uu kula jira ama gacan yaruu ka horreeyey la dhaho. Horta VAR-ka haddaa fiiriso, mararka qaar kooxaha yaryar faa'iido ugu jiray oo sababtoo gool qaladoo laga dhaliyo ayaa lagu sixi jiray, laakiin hadda waxay leeyihiin ha noola fiiriyo sharciga. Marmarka qaarna waxaa u malaysaa qaladaad inuu galo oo goolkii Liverpool gool kulaadka oo Leicester oo ciyaartoyga Turkiga difaacahay Siyuk oo laga dhigo gacanu ku taabta la dhahay in rigooro loogu dhigay, ayagii Cityna tii ay gacanta ku taabteen in loo diiday. City xataa Man United Fred kubad ku timid diibka lasoo dhigay xarqinta 18-ka inuu gacan ku taabtoo la dhahay gacantay uga dhacday, marna ay dhahan gacantaa doonatay, marna way ku dhacday dhahan, ay marba dhan warwareejiyaan, ay go'aan cad aysan weli ka qaadan. Cilado badan oo saasaa VAR ka jiro oo dhibaato kama jiro. Khaasatan waxaa ugu daran waxay tahay far ciribta uu kula jiray iyo garab yaroo horreeyey iyo wax yariisa oo ku jiray ayaa gool dhan loo diidaya. Marka waxyaalahaas in la caddeeyo la gacan yar qof ka horreeyey in gool dhan loo diiday cayaartii oo Wolves iyo Liverpool oo kale.
Liverpool.
Marka qas weynaa ka taagan VAR-ka, laakiin sa aniga qabo guud ahaan waxaan qabaa inuu cadaalad yahay oo dad badan oo offside lagu day jiray maanta inay ka khaasatan kooxaha yaryar.
Haddaa fiirisid hadda waqtigii Peter Crouch oo kale, haddii VAR imaan lahaa, waa nin aada u dheer, marka gacantiisa waa ka dheer tahay gacmaha dad cayaartooy badan oo kale. Marka waxa waaye asoo kaleete ma naqaano sidii loola dhiilgarayn lahaa VAR markaas. Laakiin VAR markaan xagga dhignaba, garsoorihii cayaarta qabta Chelsea Arsenal, Jorginho oo la rabay in la siiyo second jaalla ah ooba red ah ayaa laba asagii gool dhaliyey, kadibna uu Abraham uu gool dhaliyey. Taasoo kaleete ma la dhihi karaa hadda maaragtay Arsenal gamekaasoo kale marka u fiirisa xaq darro waaye? Maxay sameeyeen?
Weli waxaa la shaqeeyay garsoorihii.
Hoos baa loo dhigay.
In maalintaas toddobaadkii dhawaato ciyaaraha uusan qaban.
Uusan qaban.
Arrintaas darteed.
Ha, marka punishmentiga noocaas oo kaleeta ah qofay wax u taraysaa ma ay jirto, because cayaartan mararka qaarkood waxaa lagu kala hormaraya waa hal point. Booska afraad iyo shanaad hal pointaa u dhexaysay seasonkii hore. Hadday taasoo kala imaato, ay noqoto game noocaasoo kaleeta xaqdaraa 3 point in lagaaga qaato, dan markaas ma noqonaysa cayaartii fair. Marka VAR kaliyaba maaha, waxaa moodaa quality-ga garsoorayaasha Premier League xataa inuu aada u liitaa.
Laakiin VAR-ka asiga yellowga shaqo kuma laha. Garsooray u taallaa inuu yellow waaye uu bixiyo ama uusan bixin. Laakiin hadduu uu red bixiyo, VAR-ka way dhihi karaan ninkan muusan dilin. VAR-ka waa laga fiiri karaa oo cayaartoy guduud la siiyo lasoo celiyaan aragna.
Horyaalada kale goorno geli doonaa. Waxaan jeclaa marka inaan fursad siiyo Siciid isla su-aasha Siciid ku saabsan VAR-ka. Waxaa jirtay in hadda xiriirka adduunka u qaabilsan samaynta shuruucda ay yidhaahdeen dib baan uga fiirsanaynaa VAR-ka iyo qaabka loo wado. Marka ma la joogaa marka hadda xilligaasi, ma tahay xilliga ku habboonaa dib u fiiristaas ama dib u eegistaas?
Wallahi waxaan filaya in xilligii ku habboonada ay tahay, sida Felis iyo Daysane ay u falanqeeyeen. Faa'iido iyo dhibaato labadaba uu leeyahay, laakiin VAR-ka an waxaan aaminsanahay in khaladaadkiisa uu badan yahay. Xitaa tababarayaasha uu kalsoonida ka qaaday, iyagoo awalba uu iska liitay tababarayaasha Ingiriiska khaasatan, oo kooxaha weyn mar walba iska jecel inay caawiyaan. Marka waxaan aaminsanahay VAR in dib looga fikiro ama la joojiyaba sida ugu dhaqsaa badan, saas aaminsanahay.
Waaya, Cismaan, maxaa ku daraysaa isla arrintaas?
Waxaan ku darayaa keliya VAR xaraaradii ciyaartooydii kubadda cagta ayay dishay. Marka kubadda sax oo saxa ayay qaldayaan. Marka waxaan aaminsanahay inay habboon tahay in gabi ahaanba laga takhaluso VAR.
Waaya, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Aan markaan fursad siiyo daawadayaasha qayb ka mid ah oo muuqaalo inoo soo diray.
Horta waa idin salaamayaa. Magacaygu waa Cabdirashiid Abubakar Cumar oo degan magaalada Muqdisho, ahna taageero weyn oo kooxda Chelsea ah. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto sanadkan Premier League sanadda 2019 2020-ka, wacdaro aad oo la yaab badan waxaa ka dhigaysa kooxda Liverpool oo aad mooda inay u ooman tahay inay Premier League ay ku guuleysato markii ugu horeysay muddo 30 sana ah. Balse sida noo muuqata, Liverpool waabay tagtayoo waxa ay sii carareysaa inay Premier League ku hogaamiso dhibco aad u badan. Balse waxaa jira kooxo badan oo iyada oo kusoo xigo sida Leicester City, balse ilamaha inay kuwaas ay gaari doonaan Liverpool, waayo Liverpool hore ayay Premier League u qaadatay ayaanu leenahay haddaanu taageerayaasha kooxda Chelsea. Balse anagu waxaanu wacdara aan u aragnay ciyaartii Arsenal ee Man United ay garaacday oo Arsenal 2-0 kaga badisay, oo Arsenal performance aada u wanaagsan ay la soo baxday oo sanadkan cusub, oo aad moodaa Arsenal ay kaarti haysatay inay soo gabagaboobayso. Balse Arsenal haddii ay kusoo noqoto saaxadda kubadda cagta sida Champions League, wax weyn ayaa iska bedeli doona, waayo iminka Champions League Arsenal ay ka maqan tahay wax micnaha uu leeyahay ma jirto. Marka waa mahadsantiin Soomaaliga BBC.
Waayahay, adinkuna aad iyo aad u mahadsantihiin daawadayaashaasi. Haddii aynu fursad u helno daawadayaal kale, iyaguna waan soo gudbin doonaa. Waaya, aan markan xagga iyo Premier League, su-aasha ugu dambaysa Premier League marka aynu fiirino, Jose Mourinho waxaa la filayay in inta badan kooxda Tottenham wax weyn ka bedelo. Markii la magacaabay aad baa warbaahintii iyo taageerayaasha Tottenham u farxeen, laakiin haddana waxaa moodaa inuusan ahayn Jose Mourinhihii la yaqiinay. Maxaa siya Daysane?
Waxaan qabaa Jose Mourinho inuu wadankan Ingiriiska taariikh ku lahay oo Porto laga keeno, Chelsea u qaada, mar labaad yimid oo koob qaaday oo nin macalin Yurub laga yaqaan ahay. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheego, Mourinho wadankan markuu imaanaya, Arsene Wenger iyo Alex Ferguson ayaa joogeen, cayaartooy badan oo ajnabiyana ma joogeen. Hadda waxaa u malaysaa inuu noqdaba suuqa adduunka oo macalimiin badan ay yimideen. Pellegrini oo Real Madrid macalinka ay City oo Real u qaaday ayaa la raacday wiiga dhoweyd. Marka Ancelotti yaa yimid, Pep Guardiola yimid, macalin walbaa meesha, cayaartooy badan oo ajnabiyana waa yimideen. Marka aniga ma qaba Mourinho way ku adkaa doontaa. Haddii aa u fiirsana Tottenham, ewelba lacag laguma wadin. Pochettino ayaa wuxuu ku waday fitnesska iyo dadaalka iyo aqoonta oo isboortiga uu leeyahay, oo kaasoo kooxaha dadka afka hore ku raaco oo cayaartooy aadka u cayaarta dhalinyaro fiicanna soo saaray, Dele Alli iyo cayaartooy badan ayuu u soo saaray. Marka ma u maleyna Mourinho nin lagu yaqaano waaye lacagaha inuu qarash gareeyo. Haddana uu kasii dhaawacmay Harry Kane. Shan cayaar uu dheela, laba waa laga badiyey, mid barbardhac gala, labana wuu badiyey. Marka ani ma qabo inuu Tottenham cayaartoy usoo saari doono ama meesha ay joogto oo meeshay joogtay inuu ku hay karo.
Afraad.
Afraaday joogtay inuu ku hay karo ma u malaynayo inuu
Ma geli karaa afraad?
Mar already waxaa laga soo raayay lix jeer Spurs intuu qabsaday.
Wuxuu gooniya oo hadda aan taaban karno kusoo saa'idinayahay kumana soo saa'idin, kumana iinamana muuqato inuu maaragtay kusoo saa'idin doono. Waxay ahayd in Pochettino ay dhaafaan ilaa uu season ka dhammaanayo. Mourinho waxaan kaloo ku naqaanaa nin maahan kobciya cayaartooyda, maaha ciyaartooyda yaryar weliba dulqaad u leh, waqtina siiya maaha. Wuxuu jecel yahay qof dheeli tiran oo dhammaystiran in farta laga saaro. Wuxuu kaloo jecel yahay in lacag tiro badan la siiyo uu maaragtay dadka dheeli tiran uu kusoo gato. Spursna maahan koox u samaysan noocaas. Spurs waxay jecel yihiin inay dhalinyaro yar ay soo koriyaan oo maaragtay dhalinyarada iyaga ay lahaayeen ah ay maaragtay cayaarsiiyaan, ay la qabsadeen. Marka arooskan cusub oo Mourinho iyo Spurs u dhexeeya mid sii maaragtay sii soconaya aniga ilama aha, laakiin way ku qasban yihiin oo waqti qaab daran ayay waxay raacdayeen maamulahoodii, mana ahayn inay raacdayaan.
Siciid aan siinayaa. Siciid, haye, Jose Mourinho iyo Tottenham.
Mourinho kooxda uu yimi waa koox, sida Felis ay sheegtay, ciyaartooy Ingiriis iyo ciyaartooy yaryar oo ay soo saaraan uu ku nool oo inay wax iibiyaan maaha aan wax badan soo iibsanin. Ninka kooxda iskale wuxuu caan ku yahay inaanu lacag badan bixinin. Mourinho waxaan u arkaa horta shakhsi ahaan waxaa iska bedelay, dabeecad ahaan wuu isbedelay, nin degan buu u muuqdaa, laanna waxaa dantiisa ku jirta inuu shaqo helo oo fiicnaada miidiyaha Ingiriiska, miidiya aad u adag ah. Laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay Tottenham reasonka uu yimi, sababta uu yimi, inuu ku qurxisto CV-giisa oo uu meel kale sii aadi doono. Laakiin Tottenham iyo Mourinho waqti badan ma wada joogi doonaan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Isla su-aashaasi Cismaan ayaan siinayaa dalka Canada oo Ottawa Skype kaga jira. Cismaan, Tottenham iyo Arsenal waxaa la yidhaha waxay iskaga mid yihiin lacagta inaysan bixin oo ay ku xisaabtamaan dhalinyaro yar inay soo saaraan. Marka haddii meeshii lacag badan ay taallo oo aad arkayso City iyo Liverpool oo kale 70 milyan in laga soo bixinayo goolhayo oo kale, sidee bay ula jaan qaadi karaan marka kooxaha kale?
Dabcan waa su-aal muhiima, wayna adag tahay in Tottenham iyo Jose Mourinho ay isku afgartaan arrinta qarash garaynta. Waa Tottenham koox bakhiil aan dhihi karno waayo oo ma ogola inay lacag badan bixiyaan. Josena waa xiddi, waa macalin damac badan oo ciyaartooy badan raadinaya. Laakiin haatan mushkiladda Tottenham haysata markii macalinkan u yimid waxay tahay doldololo weyn waxay ka jiraan dhanka garbaha. Haddaad daawata kulamadii ugu dambeeyey ee Tottenham laga badinayay, dhammaan goolashu waxay ka yimaadeen garbaha. Marka macalin Jose Mourinho wuxuu u baahan yahay ciyaartooy wax ku ool ah oo garbaha ka ciyaarta. Sidoo kale ciyaartooyda qaar inay baxayaan ayaa lala xirinaya, sida Eriksen oo laleeyahay Inter Milan ayuu heshiis haatanba la gaaray. Xidigaas kulankii ugu dambeeyey keliya ayuu xoogaa yar wacnaa, kuwii horena waa maqana jooga. Marka macalin Jose Mourinho iyo Tottenham in badan ma wada joogi doonaan sida saaxiibkeena uu sheegay, oo maxaa yeelay Tottenham lacag ma bixinayso, macalinkan isagana waa macalin adag. Marka xaalku waa sidaa.
Way aad iyo aad u mahadsan tahay. Intaan u gudagelin horyaalada Talyaaniga goorna u gelageli doonaa iyo weliba kan Spain, laakiin waxaan jeclaan inaan markaan bal siiyo fursad qaar ka mid a daawadayaasha barnaamijka ka qayb qaadanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Sakariye Maxamed Fuxaale oo ku sugan magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dhammaantiin waan idin salaamaya akhyaarta BBC da iyo dhegaystayaashaba. Waxaan taageeraa kooxda Manchester United oo ay horyaal ugu dambeysay 2013-kii markii uu leeliyayey macalin Sir Alex Ferguson. Hase ahaatee anigu waxaan ka mid ahay taageerayaasha wakhtigani aaminsan macalimiintii David Moyes iyo Mourinho ama Jose Mourinho iyo macalinkii isaguna Louis van Gaal. Saddexdaasi macalin, macalinka hadda joogaa inuu ka fiican yahay baan aaminsanahay, maadaama uu kooxda uu ka dhisay khadka ama dhinaca daafaca, haddana uu usoo jeestay markaad iibka eegtay dadku doonayo inuu ka dhiso khadka dhexe, weerarkuna uu iska yar fiican yahay. Waxaan aaminsanahay in macalinkan uu yahay macalinkii ugu saxsanaa ee waqtigani bedeli kari lahaa macalinkii hore ee Ferguson. Haddaba su-aashan qaba waxay tahay, Solskjaer haddii waqti la siiyo ma ku guulaysan karaa koox adag oo tii uu ka tegay Ferguson ah inuu dhiso? Waa mahadsantiin.
Waaya, adiguna aad iyo aad oo mahadsan tahay, Sakariya Fooxaali, saaxiib aad ugu xiran BBC da qaybaheeda kala duwan, haddii ay tahay telefishinka, cayaaraha, raadiyaha iyo website-kaba. Aad iyo aad umahadsan. Su-aashaas hore uga jawaabnay, marka waa ka soconayna. Waaya, aan eegno suuqi kala iibsiga ayaa iminka furmay. Cismaan Xasan Cali, Cismaan Xasan Cali Fantastic ayaan ku bilaabaya. Cismaan, dhabarkaaga dambe fanaanado badan ayaa suran oo dhinaca Skype-ka weeyaan. Kooxahaasi bal waxaad inooga warantaa suuqa kala iibsiga ilaa iyo hadda. Maxaa la oran karaa? Mataqaanaa yaa la oran karaa fanaanadaas? Aan kuusoo jeesto, fanaanadan waa tii Real Madrid, tan kale waa tii Man United, xaggaas waxaa ka muuqata Liverpool, Chelsea, xaggaa waxaa ka muuqata Juventus, taasi waa tii Arsenal, taasi waa tii Atletico Madrid, taasi waa tii Barcelona, Arsenal, PSG.
Oo meeshan waxa qabsan, laakiin Fly Emirates ma istire horyaaladii oo dhan diyaaradda Fly Emirates baa qabsatay. Yaa marka la oran karaa fanaanadan Man United uu gashan doonaa, Arsenal uu gashan doonaa, Barcelona uu gashan doonaa? Si inoo soo koob.
Dabcan suuqa kale iibsiga lama saadaalin karo, maxaa yeelay xidigii Haaland oo si weyn loola xiriirinayay Manchester United, Juventus ayuu la heshiiyey. Ugu dambeyntii si xariifnima waxa uu la wareegtay kooxda Borussia Dortmund. Chelsea dhowr ciyaartoy ayaa laga soo diiday, xitaa xidiga lagu magacaabo Saha waa laga soo diiday. Arsenal xitaa ciyaartoy hore ugu ciyaari jiray baadigoobaysa. Marka suuqa kale iibsiga wuu furan yahay, laakiin ma dhihi karno kooxaha heshiisyo waaweyn ayay keeni karaan marka la eego January, oo koox walba waxay ciyaartoyda ku qancinaysaa in ay joogaan ilaa ay xagaaga. Pogba qorshe ayaa loola yimid Real, Toni Kroos iyo lacag 80 milyan ay isku daraysaa. Juventus iyana xidig Rabiot lagu magacaabo iyo lacag ay isku daraysaa. Marka ciyaartooyda in ay baxaan u badan tahay aan dhihi karo waxay tahay Barcelona Vidal oo dacwad oogay, Eriksen oo haatan gaaray laleeyahay way heshiiyeen kooxda Inter Milan. Marka heshiisyada ugu waaweyn ee January dhici kara waxaan aaminsanayn noqon karaan keliya Vidal iyo Eriksen.
Waayahay, Liverpool ma laysa oran karaa waxay u baahan tahay lacag inay bixiso?
Dabcan si wanaagsan. Liverpool marka la eego, haddii aan dhihin kabadbadis, guud ahaan ciyaartoyda haatan way haystaan, laakiin fursadaha mustaqbalka ciyaartooyda da'da yar sida xidiga u ciyaara Borussia Dortmund Sancho, kaas ay Sancho ka ayaa aad ugu wacan inay la soo heshiiyaan islamarkaana ogolaadaan lacagta lagu baadigoobayo.
Cismaan, haddaan ku weydiiyo cayaartoy la yidhaahdo Rugani oo Juventus u cayaara, Rugani iyo Adrian oo asagana inta badan aan u cayaarin oo asagana Juventus jooga, waxaa la suuqa waxaa ku jirta xan ah inay Arsenal rabto. So maadaama uu kaasu benchiga iska fadhiyo, ma laga yaabaa inuu yimaado? Waxaan ka hadlaya waa Rabiot oo Juventus ka cayaara. Ma laga yaabaa inuu dhankan soo aado January?
Marka la fiiriyo Juventus, laacibkaasi qaab xor ayay ku heleen xagaagii. Qiimihiisa suuqeen haatan 25 milyan ayay aaminsan yihiin, waa ay ku gorgortamayaan. Marka haddii xidig uu baxayo, xidiga kale ee lagu magacaabo Daniel Rugani kaa ayay u badan tahay in Arsenal ay helaan, laakiin xidigan kale ciyaartooy kale ayay sariiq ugu dhiganayaan sida Paul Pogba.
Okay.
Waaya, aad iyo aad u mahadsan tahay Cismaan, fantastic. Waan kugu soo laaban doonaa arrinta kaleo, laakiin xiisaha waxay tahay ciyaartooyga la yidhaahdo Pogba oo laleeyahay Real Madrid, sida hadda uu noo sheegaya Cismaan, uu leeyahay waxaa laga yaabaa Toni Kroos dhexda uga ciyaara Jarmalkana koobka adduunkana ku guuleystay iyo 80 milyan Man United. Markaa Siciido, taa ma la oran karaa way khasaarin kartaa, mise Pogba ma ku dhigi kartaa Man United, ma oran kartaa ma inaga tegi mayse?
Pogba waxaa ka go-an inuu baxo haddii ay isku helaan Toni Kroos iyo lacagta intaas leeg. I think waxaan odhan lahaa waxay tahay deal aada u fiican Manchester United inay qaadato. Ciyaartooyda January la kala saxeexay bishan waxaa ugu horreeya xidigii hore oo hadda oo duqoobay, AC Milan ay iibsatay, Ibrahimovic oo AC Milan ku noqday.
38 sano asagoo jira weliba.
Ha, oo aaminsan hadda wuxuu aaminsan yuu yiri waqtigii ugu horreysay aan Milan imi markuu yimi 2010-kii waan filay inay tahay in sidii oo kale uu dareemayo oo uuna meesha u imanin inuu ciyaalka maaragtay gacanta laga soo qabto marka ciyaarta la bilaabayo oo kale uu meesha ka noqday, uu noqdo star, xidig meesha uu mar labaad ka noqdo. Saas ayuu filaya. Waxaa kusoo hadhay daaqadan furfatay hadda ciyaartooyda lagu kala iibsanaya Sancho oo Borussia Dortmund u ciyaaro, waa ragga ugu cadcad, xidigaha ugu cadcad
weliba Chelsea lagu xiriirinayo.
Oo Chelsea lagu xiriirinayo, Manchester United ay rabto. Dembele oo u ciyaara Barcelona, isaga naftirkiisa Manchester United baa hadal haysa. Ciyaartooy badan oo la bumbuniyo way jirtaa, laakiin maadaama hadda uu bilaabmay bisha ay 4 tahay, 1-dii uu bilaabmay, kooxaha inta badan kuma degdegayaan ilaa bisha dhexdhexdeeda ilaa dhammaadkeeda.
Daysane.
Maya, siday u sheegeen horta Pogba waxay u badan tahay inuu baxay u badan tahay oo Man United niyo umahay, oo ninkan Pogba cayaar ahaan waa cayaartooy runtii ka taya sarreeyo cayaartooyda Man United ay haysato. Haddii uu taga Real Madridna, culayska ka saaran Man United wuu ka degayaa, sababtoo ah rag badanoo magac laho farsamadiisoo kale le ayuu u tegayaa oo culayska gooni asiga uma saarmaayo. Waana u qalmaa, 150 milyan ayaa lagu rabaa, laakiin ayagu waxay leeyihin lacagta ay dhiibayaan qayb waxay rabaan cayaartooy inay ku dhiibaan, qaybna ku qaataan. Marka aniga ma qaba cayaartooyda ugu waaweyn. Waxaa kaloo kamid a ninkan Juventus joogo, Calabria la leeyahay oo difaaca ah, laftigiisa aad ayaa loo rabaa, laakiin ilaa iyo 100 milyan, 70 milyan ayaa lagu raadinaya. Cityna ma u malaynaya inay lacagahaas ay dhiibay. City laftigooda difaac ayay rabtaa, laakiin ma u malaynaya lacagahaas inay. Waxaan u malaynayaa cayaartooyga Turkiga oo Leicester joogo, Ay 50 milyan u gaartay Siyuki. Muddo badan ayuuna raadin jiray. Jadwal laftigiisa oo dhinac bidixda ka dheelo aad ay u raadinaya ninkan laleeyahay Maddison naftigiisa aad, laakiin ciyaartoyda lacagta badan lagu kala gadanayo ani ma u malaynaya January inay kala guuri doonaan, laakiin kooxaan dhacayo oo dhicidda u socdo, sababtoo City oo kale haddii ciyaartoydaad soo gadato, waa ciyaartoy Champions League dheelo, Champions League uma dheeli karo. Marka ma u malaynaya inay degdegayaan oo dambeleygan hadda uu sheegay Saciid laftigiisa way rabaan oo Sani ayaa wuxuu u socdaa Bayern Munich. Marka kolley suuq waa furayaan, laakiin kooxaha dhacaya ama afarta u ordayo kale ayaa kuwaasaa u malaynaya.
Waa la isweydiinaya.
Liverpool iyo culays xoog lama saarnayo.
Haasuu sheegay weedaysanaba markii Janaayo la jooga, kooxdan Leipzig la leeyaho Germanka oo Bundesliga hadda meel fiican joogta, Champions Leaguena waa ku jiraan. Marka waxaa jirta laba ciyaartooy oo Arsenal rabtay, Upamecano wiil la yiraahdo kaleete, ma sii daynayaan Janaayo because uma hayaan qof ay iyaguna ay ku bedelaan. Alreadyna markaas waxay ka dheelayaan Champions League, waxay u maaragtay Bundesliga ayay meel fog ka joogaan. Marka way adag tahay in wax la kala gato Janaayo. Waa marka waa bisha ugu xun samarka keliya in la sugta maahane. Marka waxay u badan tahay qolo walba inay rabto waxay haysata inay maaragtay ay kor usii qaadato.
Midda kale January waaye inaa aad iyo aad wax u rabtaa lagu jeedaa, sicir koraa laguu geynaa. Marka taas ayaa keenaysa in inta badan oo kooxa dhis oo dhibaato weyn haysta maahan, kooxaan dhibaato weyn haysan lacag kuma degdeg.
In wax la kala deynsado mararka qaarkood.
Arrinta Pogba ka hadlaynay. Marka daawadayaasha iminka barnaamijka tooska ugu jira waxaa ka mid ah Bedri Cabdilaahi oo jooga Boorame. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan leeyahay Pogba ha iska baxo."
Dad badan oo taageero u ah Manchester United waxay ka taagan tahay hana dhaafo. Haddii si loo fiiriyo culays saxaafadeed oo dhanka Ingiriiska ayaa wiilkaa saarnaa ilaa iyo maalintuu yimid. Lacagtii laga soo bixiyey iyo cayaartiisaa laysla meel dhigaya, ma u qalmaa? Marka waxaa moodaa sidii Cristiano Ronaldo waagu ahaayoo kaleete in dhanka saxaafadda asaga ay ka haysato dhibaatooyin badan. Ha iska tago. Ani laacib waa yahay oo maaragtay koob la soo raayay Faransa oo waxyaaba badan soo raayay, laakiin laacibkaas zaa'idka hoo ilaa iyo 150 milyan u qalmaya ani weligeyba ilama ahaynba.
May kulley waxay u badan tahay ninkan heerkiis waa heer weynuu taagan yahay Pogba. Xaqiiqadii difaaca oo difaaca ilaaliya dhexda uu kan uu dheeli karaa, nambarka 10aadna uu sigi karaa, kubadaha dhedheer oo la dhiiban uu ku fiican yahay, kubadaha gaagaaban uu ku fiican Ani waxaan qabaa ninkan heerkiisa waa Barcelona iyo Real Madrid iyo kooxahaas heerkay joogaan
soo laabta wuu la qabsan la'yahay.
Baa laga yaabaa.
Ayuu joogaa.
Waaya, aan markaan bal aan ka baxno xaggaas iyo kala suuqa kala iibsiga oo waxaynu eegi doonaa iminka horyaalada Spain iyo Talyaaniga, gaar ahaan Talyaaniga aan ku hormarno. Cismaan Fantastic, aad iyo aad baa wax uga qortaa Cismaan markay timaado Serie A-ga iyo weliba La Ligaha Spain iyo horyaalada oo dhanba inta badan. Laakiin su-aashii la isweydiinaya waxay tahay Juventus iyo sanadkan Inter oo isku dhegan, ma la oran karaa Juventus markaa waxaa qiilqiil ku haya Inter iyo mataqaanaa iyo macalinkooda dardarta la soo baxay?
Dabcan horta sanadkan ma aha sanadkii horyaalka ay iska haysan jirtay kooxda Juventus. Tusaale ahaan xiliyadan oo kale Juventus horyaalka waxay ku hogaaminaysay dhibco aad u sareeya, balse haatan waan aragnaa Inter ayay isku dhibcan yihiin. Dhibka ugu weyn haatan wuxuu yahay macalinka cusub ee Juventus oo ciyaartooyda boosaskii loogu talagalay aan uga faa'iidaysan. Tusaale, Cristiano Ronaldo wuxuu saaray garabka. Ronaldo ma aha xidig marka la yidhaahdo, inkastoo xidig uu yahay, farsamo dheeraada ma laha sida Messi oo kale. Markii uu joogay Real weerar buux ayuu ciyaarayay. Marka taa waxay ka mid tahay qaladaadka macalin Sarri uu sameynayo. Sidoo kale xidigo wax ku ool ah oo lacag qaali laga soo bixiya kursiga keedka fadhiya. Marka horyaalka waddanka Talyaaniga sanadkani Inter iyo Juventus ayuu u furan yahay. Weliba waxaan dhihi karaa kooxda Inter, maxaa yeelay niyadda ayaa u dhisan, kubad kalsoonida ayay ciyaarayaan. Marka horyaalka waddanka Talyaaniga haddii aad fiiriso dhanka goolasha ay labada koox marka laisku daro goolasha ay dhaliyaan lagana jaro kuwa laga dhaliyay, 14 iyo 22 ayay kala leeyihiin oo Inter 22-a. Marka guud ahaan horyaalka waddanka Talyaaniga xataa boosaska saddexaad iyo afraad ilaa iyo shanaad kooxaha weli wuu u furan yahay. Marka horyaalka waddanka Talyaaniga sanadkan Inter iyo Juve ayuu ka dhexeeya, waxaana u badinaya dhanka Inter markaan eegno ciyaartooyda haatan suuqa ay ka raadinayaan iyo weliba macalinka ay haystaan. Tusaale ahaan xidiga lagu magac, hadday ay ogolaato xidiga Eriksen haddii ay keenaan, shaxda macalinka waxay isu bedelaysaa igaraalada. Eriksen Waa Inter Milan. Marka Inter aan ku socdo Inter Milan, haddii Inter Milan ay keenaan Eriksen, shax waxay ciyaarayaan 3-4-2-1. Waa shaxdii uu Chelsea uu ku hogaamiyey, islamarkaana uu ku qaaday horyaalka waddanka Ingiriiska. Taa waxay keenaysaa in Martinez iyo xidiga lagu magacaabo Eriksen ay garbaha ka ciyaaraan, Lukakuna afka hore uu ka xamaasho. Marka horyaalka waddankan Talyaaniga Inter ayaan u xaglinaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waaya, Siciid baan u wareegayaa. Siciid, qadka Skype-ka magaalada London. Siciid, Juventus haddii Cristiano Ronaldo ay haystaan, Inter saas ma u qalqalagelin kartaa?
Sida walaalkeen Cusmaan uu u falanqeeyey, labada tababare ayaa kala khibrad duwan iyagoo kala yar. Ninka la yirahdo Conte isagoo ka yar tababaraha kale Sarri ayuu ka khibrad fiican yahay. Ciyaartooyda more ixtiraam ay u hayaan, koobo badan uu soo qaaday. Marka khadka uu isticmaalayo Inter Milan, ciyaartooyda siduu u isticmaalayo ayaa formationkiisa ka fiican yahay sida Sarri hadda uu isticmaalayo. Haddii Ronaldo uu ka dhigo ciyaartooy xagga hore ka ciyaara ama free role ka ciyaara ama strikerka dabadiisa ka ciyaara, jaanisyadiisa way fiican tahay. Ronaldo uu wax ku dhalin karaa, laakiin markaa garab saartid, dee qof keliya ku filan nin garabka saaran, goolkiina dhinaca kale uu ka jiraa. Marka aniga waxay la tahay Inter Milan inay fursad aada qaaliya u haysato sanadkan horyaalka Talyaaniga. Haddii daaqadan aan ku jirno January u suurta gashay Eriksen inay kusii darsatana, fursadooda inay kasii fiicnaanayso horyaalka inay qaado.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waaya, La Ligaha aan fiirino markan. Barcelona iyo Real Madrid baa filaysa weliga isku haysan jiray. Marka hadda waxaa la leeyahay, laakiin waxaa laga yaabaa kooxo kale inay soo bixi karaan, laakiin sidiisiba arrintu noqonaysaa. Haddii xitaa Cristiano Ronaldo uu ka tegay Real Madrid, weli awood ma leedahay?
Ha, weli cagti cagta isku hayaan. Gameka ugu dambeeya oo El Clasico ahaa markaa fiirisid, hadda wax gooniyo hadda u kala dhexeeyey oo markii cayaar ahaan la fiiriyaa maysa jirin. Cayaar qaab daranoo boorina si markii loo fiiriyo 0-0 ku dhamaatay ayay ahayd. Dhibcana kole idinka iga dambeyseen, markii ugu dambeysay waxay ahaayeen neck to neck, waa isla sinaayeen. Marka labadooda ay always ahaan doontaa ay maaragtay Atletico Madrid mararka qaarkood waxaa moodaa Simeone inuu maaragtay uu ku hayo challenge labada kooxba, laakiin labadoodaan oga baranay inay maaragtay isla tagaan ilaa last game.
Aad iyo aad. Iminka hadda Real Madrid 40 dhibcood ku haysa horyaalka, laakiin Barcelona hal ciyaar baa u dhiman, marka 39 bay leedahay.
Maya, waa say u sheegto, waa isku dhadhow yihiin. Ciyaarta dhoweedna 0-0 ku dhamaatay oo La Ligaha xagga ka dhacda. Barcelona wax yar waxaa gacan sarreysay Real Madrid. Real Madrid gadaalay kasoo kabsatay oo sidii hore way kasoo ficnaanaysaa laftigooda. Barcelona cayaartii lagu yaqiinay may meesha ma taalla hadda, oo sidii hore sanadka hore ay ku socotay ma jirto. Haddii waxaan qabaa boq bay u tagaan ay isxoojiyaan in ay Real Madrid koob ka qaadi karto. Laakiin haddii aan dhanka Talyaaniga u gudbo oo saaxiibkan ay ka hadlayaan Inter Milan iyo Iyo Juventus, ninkan Sarri laleeyahay iyo Conte nin macalinimada kusoo baxo ah oo muddo Talyaaniga laga yaqiinay, Ingiriiska yimid, horyaal qaaday.
Juventus.
Waxaan la leeyahay weerar celintan ku shaqaysta waay ninkan. Laakiin ninkan Sarri kooxa yaryaro hoosuu ka yimid, Napoli kusoo magac baxay, wuxuuna kusoo baxay waxaa la dhahayo kubadaha pressing oo afka hore lagu qabto ayuu ku yimid. Juven waxay filaysay maadaama Allegri horyaalo sideed horyaal inuu qaadaa u malaynaa, Juventus oo isku xigta oo qaaday, inuu nidaamkii ka bedelo, nidaamkan inuu u bedelo, laakiin shaxda ayaa u socon la. Ronaldona waxaan la soconnaa nin da'diisa weynaatay inuu yahay, ousan ahayn nin geeska dheeli kara oo Real Madrid xataa xilligii uu jooga nambarka sagaalaad laga dhigay ou naqday dadkan la dhaho gool dhalinta sharp shooterska inuu naqday oo dhalintan aad iyo aad ugu fiican yahay. Marka kulley waa dhici kartaa Sarri shaxda inay ka halawdo oo meeshaas oy uga banjarto, laakiin waa macallin fiican. Laakiin Conte aniga waxaan qabaa inuu yahay
Sanadkiisi waay. Marka Inter Milan baa leedahay.
Conte labadooda markii laisku fiiriyo, Conte ayaan qabaa nin waxba bedeli kara inuu yahay. Ninkan nin meel uu ka yimid kooxa hoose uu ka yimid, si lama filaan uu ku yimid tiyanu Chelsea shaqo ku helay, Chelsea uu dhaqaaji waayey, Juve hadduu noqday, Juve horyaalka iska qaadi jirtay ayaa haddaba cariiri la soo geli. Taas waxay ku tusaysaa macalinimadiisa inaysan Conte kale aysan Dhigdhigo.
Markii lala barbar dhigo labada macallin.
Ronaldona runtii ma aha nin geeska dheeli, geesaha dadka dheeli dadku bada keena waay. Ronaldona waa nin nambarka saad wax hadda markuu kasoo tegay Real Madrid, Benzema dhalinta waa la celin la'ya. Sababta waxaa keenay Ronaldo uu shaqey jiray, hadda asaa loo soo shaqeeyaa, Benzema goolow dhaliyaa. Marka Ronaldo inuu gees la geeyo maayo, in afka hore la dhigo waay si uu goolol u dhaliyo.
Waay, barnaamijka waa gabagabo, qaybtii ugu dambeysaa maraynaa. Waxaan jeclahay markaan bal inaan fursad siiyo daawadaha ugu dambeeya, bal ra'yigiisa inaan maqalno.
Asalaamu calaykum. Magacay may bilaabay Faysal Maxamed Bakaal oo ku nool bartamaha Koonfur Aasiya. Waan idin salaamay daadiyaasha barnaamijka tabinta tooska, Mawlid Xaaji Cabdi iyo Maxamed Axmed Deysane iyo saaxiibada kale ee barnaamijka. Runtii mayba ahaa taageera calankan sida amaskale taageero kooxda Manchester United oo marwalbana ka xisaabtamo guulasha, inkastoo sanadihii iyo sanadkun hadda horyaalkaba mayleeray noojo jabanta, balse mayba rajeynay intii mayleeray kabasho fiican uun samayna oo mayleeray kaalmooyinka afar iyo sidde ilaa iyo lama unu ka dhammaysana. Walow Premier League sanadku mis ero koro mayba anka cad ama iskale mayleeray 90% la ero kore oo mayleeray lan rajay kore lan saadaaliyaha kooxda Liverpool. Eediyada mahadsantiin daadiyaasha barnaamijka, siin salaamahay, mahadsanidin.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Faysal Maxamed Bakaal, saaxiib aad ugu xiran BBC da waaye, laakiin waxaan ka cudur daaranaynaa codka xaggiisa oo aad u yar. Waayahay, aan soo gabagabayna qaybtii ugu dambeysay barnaamijka. Waxaan rabaa inaan idin siiyo afartiinaba adinkoo aad iyo aad u mahadsan min 30 ilbiriqsi inaan idin siiyo. Soomaaliya xulka qaranka oo Siciid uu nagala joogo, taladiina aad isleedihiin ka qabiir ahaan xagga kubadda cagta oo isleedihiin xiriirka Soomaalida kubadda cagta taladaas ay u baahan yahay inaynu marmaanta fiirino. Felis baan ku bilaabaya.
Ani ahaan backgroundkayga wuxuu yahay nutrition. Waxaan rabi lahaa inaan aboowe oo maaragtay kasoo shaqeeyey kooxdan hadda isku keenay, soo aruuriyey, inuu usii gudbiyo siday muhiim u tahay dhisidda jirka, dhisidda qalbiga, labadaba way isla socotaa, in maaragtay lagala shaqeeyo maaragtay degmooyin level, gobollo level, oo maaragtay xoogga la saaro sidii loo dhisi lahaa cayaartooy taya leh, dhanka farsamada iyo dhanka jirkaba lagala shaqeeya ah, in maaragtay programyo noocaasa lagu kordhiyo wadanka. Intaas kaliyaan ku kordhin lahaa. Waana mahadsan tahay dadaalka aa u gashay maaragtay isku keenida aa isku keentay ciyaartooydaas na matalaysa. Aad baa u mahadsantihiin.
Runtii aniga waxa keliya ku kordhi lahay waxay tahay cayaaraha.
Weliba adigu qaranka usoo safatay, waa soo ciyaartay.
Waxa keliya oo aniga khibradeyda aan ku kordhi lahay waxay tahay cayaaraha gudaha ka jiro in kor loo qaado. Taas kor u qaadidana waxay ka imaan kartaa xiriirka kubadda cagta inuu culays saaro kooxaha tababarada tababara, inuu culays la saaro macalinka, in lagula xisaabtamoo la dhaho kaalinta koowaad sanadka haddaa keeni weyso shaqadaada waa weynaysaa, adigu kaalinta afraad haddaa geli weyso shaqadaada waa weynaysaa. Taas waxay abuuraysaa in macalin walbo dhalinyaro uu raadiyo shaqadiisa u ceshto. Haddaysan meesha jirin inaan qofka lala xisaabtamin. Hadda Siciid wuxuu noo sheegay dhalinyarada bannaanka ay ka timid. Waxaa keenay inay dhalinyarada bannaanka ka timaad kuwii gudaha ayaan culays la saarayn. Taas marka waa in dhalinyarada gudaha joogto xiriir kubadda cagta, khaasatan tababarayaasha, culays la saaro si ayadana dhalinyarada cayaartooyda ay culays u saaraan oo cayaartooy tayale ay soo baxdo.
Waay, Siciid baan siinaya marka, taasna adoo ku darsanaya Siciid, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay inta badan waxaa la yidhahdaa ciyaartooydu waxay ka yimaadaan xataa tii gudaha ay ka yimaadaan magaalada Muqdisho oo kale. Maxaa diiday marka in gobolada aad ka soo xusheen ciyaartooy?
Mawlid, ciyaartooy gobolada way ka yimaadaan. Ciyaartooyda gobolada ka yimaada kooxahay kusoo biiraan, kooxahay u ciyaaraan. Wadanka oo dhan goboladiisa ka kala yimaadaan marka hore, kooxahayna u ciyaaraan. Walaashay Phyllis waxay ka dhawaajisay in ciyaartooyda jirkooda laga shaqeeyo iyo waxay cunaan iyo dhaqaalooda. Waa mid meesha ku jirta. Wadanka dhaqaale ahaan iyo dowlad ahaan waa wadan iska liita. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeedna markay xagga dhaqaalaha noqoto wadanku ma kabo, sponsorna ma haystaan. Marka xoogayga ay FIFA siisay isku celceliyaan. Marka cilad dhaqaale dartiis waxaa suurtagal aan noqonaynin sida ciyaartooyda la jecel loo soo saaro in loo soo saaro. Hadda 2 cisho ka hor xiriirka ciyaarihii ay yeesheen, meeting ay yeesheen oo gobolada iyo maamul goboleeda cid walba ay joogtay, waxaa lasoo bandhigay oo lagu wada heshiiyey in koox walba oo kaalinta koowaad ka ciyaarta ay leedahay koox youth ah oo dhalinta yaryar si loo soo saaro oo ciyaartooyda xagga hoose looga soo dhiso. Marka taasna waa mid muhiima meesha ku jirta oo loo baahan yahay, oo waa step ay hore u qaadan iyadana muhiima.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cismaan. Taladaada marka adigana ugu dambe adaa noogu dambeeya.
Waa mahadsan tahay. Run ahaantii waa muhiim fursaddan inaan ka faa'iidaysto. Halka arrinaan usoo jeedinaya waxay tahay waxaa maqan dhiirigelinta saxaafadda. Taana waxaa u sabab ah xiriir wacan oo ama xiriir aan ka dhexayn ururka kubadda cagta Soomaaliya iyo saxaafadda. Marka dhalin waxaan u jeedinaya saxaafadda oo iyana u arkin tabinta horyaalada waddanka iyo weliba xulka qaranka Soomaaliya waxaan qiimo lahayn. Marka inay ka shaqeeyaan xiriir wacan iyo in la dhiirigeliyo ciyaartooyda, taana waxaan u xil saarayaa saxaafadda. Waa inay yeeshaan isku shaqeyn, wada shaqeyn ururka kubadda cagta ah Iyo saxaafadda si loo tabiyo wararka ciyaaraha ee gudaha waddanka ka dhacaya.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin ayaa barnaamijka kusoo duway inoona farsamaynayay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cismaan Xasan Cali, Cismaan Fantastic loo yaqaano, oo journalista ama saxafi inta badan saxaafadda kusoo dhejiray muddo, waxna ka qori jiray, waxna ka qoray ilaa iyo hadda ciyaarahana kana faallooda, isla markaasna maamula shabakada YouTube-ka ee la yiraahdo Laacib TV Tube, oo inta badanna uu markaasi ka heli kartaan ciyaaraha wararkii ugu dambeeya ku saabsan. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa Siciid Haybe, Siciid Seno, oo isna khadka Skype-ka magaalada London kaga jiray. Waxaa iga xasuusta Cismaan inuu khadka kaga jiray magaalada Ottawa, dalkaasi Canada. Stuudiyaha waxaa igula sugnaa oo mahad celinaya Felis Faarax, oo aad ku taqaanaan tabinta tooska ah ee BBC iyo falaqaynta ciyaaraha, Maxamed Axmed Daysane, khabiirkeena dhinaca ciyaaraha. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Oo anigoo ah Mawlid Xaaji Cabdi oo idinku dhaafaya sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh iyo weliba is arag dambe oo xiise leh.